Badbaado u baahan tahay dee waa in halkee la tago. Dee marka waa in ummaddii Somaliland laysu keeno.
Caaqil, su-aal kalaa qaba.
Anigu Marka waxaan ka shaqaynayaa dee sidii laysugu keeni lahaa ummadda Somaliland. Number one, dee siyaasiyiintii behind the scene, daaha dabadiisa, dadkii activistayaasha, dalladihii, waa inaan markaa mideeyo dalladii Kaah, dalladii Wadani ee cidlada lagaga tegey, dalladii Kulmiye, oo aanu hal dallada weyn ka soo saarno, dalladaha isbahaysiga, garabkii haweenada oo aan ka soo saarno hal garab, garabada isbahaysiga. Waa inaan ka soo saarno qurbajoogta isbahaysiga. Waa inaan markaa dadkii Kulmiye ka soo duday iyo dadkii Wadani ka soo duday iyo dadkii Kaah ee iyagu Kaah la bilaabay, intaasi meel isugu timaadaa, deetana aynu xisbi weyn oo qaran ka soo saarnaa Kaah. Haddaad fahamtay, marka Cira hadduu isleeyahay Muuse qaawiyo bannaan dhig, Muusena Ciruu qaawin karaa, Muuse baystay iyo Habarawal iyo beeshii iyo dhallinyaradii iyo wixiiba ku jahayn karaa, oo odhan karaa guddoomiyana waan idinka soo qaaday, ninkan aynu dhisayna kana waynu ridayna. Somalilandna waxaa u dana nin kastaba markuu 5 sano joogo in la rido. Waxaana u dana madaxweynaha si loo hayo oo aanu dee ooda u goosanin in maayarada lagala wareegiyo golayaasha deegaanka. Hadda qodobkaana caadi u fahmaa, shacbiguna ay miidiyaha u toosaan oo ay hadlaan oo ay u baraarugsanaadaan qarannimadooda wixii ceeb ku ah, sida e-fiisaha, sida maamul goboleedka dusheena lagu dhisay, sida soo booqashada Xasan Sheekh, sida xisbiyada qaranka la baabiinayo ee dimuqraadiyadda ah. Marka waa intaasun qodobadu. Siyaasaddu waaba dee intaa iyo in yaroo lagu macaanayay iyo yaroo daah dabadiisa.
Su-aal kalaan qabaa, Nabilow.
Siida, siida.
Laba su-aalood oo isa saaran baan weydiinayaa caaqilka. Midi waxay odhanaysaa: haddii guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyaha Subeer Awal ku wareejiyo, Samaale siiyo, laakiin Maxamed Kaahin aanu Habar Jecla haynin, ma ku heshiinayaa Subeer Awal dhisitaanka Maxamed Kaahin hadduu yidhaa anigu musharaxoo quraan ku hadhaya? Waa su-aal. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa: qolada xukuumadda taageerta ama Cabdiraxmaan Cire imika kusii hadhay ee taageerayaasha khaaska ee Cabdiraxmaan Ciro, waxay leeyihiin Subeer Awal waxaanu u sheegaynaa in Xaashi riday, markaa Subeer Awal annageena daba yaacayaan. Bal labadan su-aalood isdultaag, ma yihiin Subeer Awal dad sidan u dhaqmayo, sidan dee maskaxdan deele dabayaacan, laakiin guddoomiye uma hayna bay leeyihiin, laakiin wayna daba yaacayaan maadaama Xaashi riday.
Habara washa odhanaysa Kaah waa tuug iyo walee Habar Jecla anaan dooranin, waag waa ta qadiisay bariisaysa, waa ta Cabdallah Sandheere uu soo farayo, waa ta wasiirka uu soo farayo, waa ta horgalayaasha beelweynta Habarawal ay farayaan. Habarawashii saxdahayd way cadhaysantoo sabaystiye Muuse war bay sugayaan, xisbigana way ku dagaalamayaan. Taasaa habarawashii saxdahayd waa taa. Marka habarawasha saxdii dee siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Any minute hogaankoodu halku tagun bay tegayaan. Hadda qodobka caadi u faham. Hogaankooduna de waa nin la dhibay. Yaa dhibay? Dee Ciro 7 sano dee waxa weeye godka biyo ugu shubay, ninba aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuuray. Marka eeg, Muuse waxaa qudhaatee ku waajiba un inuu jarkii uu Muuse Cira ka tuuray inuu isna ka tuuro. Qodobka qudhaateed nin kaga aarsan kartaa waa intaa: inaad qaawiso, ummaddu fahanto, la akhristo, jar laga tuuro. Qodobka ugu badan ee imika xukuumaddani ka hadashaa maxay tahay? Sanad bay xilka haysay, sanadkaba madaxweynihii hore caayeysay, ciidan buu soo jabiyey, waa laga soo cararay, tuug baa dalka haysatay, waa la boobay, dal baabaay baanu imi, siro baanu imi. Eeg, waxaan oo dhani waxa weeyaan dee markii kursiga sax bay ahayd, laakiin imika waxaan oo dhani waa wax been loola jeedo oo hogaamiyahoodii loola jeedo oo dowladnimadii shalay loola jeedo. Eeg, marka weli waxaa lagu wadaa dagaal ba'an, ciidanka loo dirayo, shirkan loo diidayo. Waa beeshii koowaad ee Somaliland ee shir loo diido inay gudaha qaranka ku shirto. Aflagaadada Muuse lagula kacayo ee socota ila shalay siyaasad bay ahayd, laakiin maanta in la yidhaahdo ciidan buu ka soo cararay, qaran buu jabiyey, meel baaba-aan u nimi, meel la boobay baan u imi, Cira inuu waxaa faafiyaa dee waa nuglaansho iyo siyaasad xumadiisa, waana backlash. Hub buu boobay, lacagtii 23 milyan buu qasanada ka saartuu boobuu xaday. Daahir Riyaalaan ugu yeedhay oo guriga ina Maxamediid baan kula shiroo nidhi hubka iska soo celi. Odayaasha Somaliland waxaas ugu sheekeeyaa markay u galaan madax dhaqameedka, waxaas ugu sheekeeyaa Ciro, wuxuu ugu sheekeeyaa in uu Muuse lacagtii boobay, 70 milyan oo deyna iyo 23 habeenadii u dambeeyey Muuse xaday uu la baxay buu ugu sheekeeyaa. Wuxuu ugu sheekeeyaa dalka inuu baaba ahaa uu sagxadda ugu yimi. Eeg, waxaasina dee baaba dalku mu ahayn. Muuse lacagtii Somaliland wuxuu doorashada ku qabtay laba isa saara, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Wuxuu qabtay doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada.
Waa markii koobaad ee Somaliland iskeed iskeed jeebkeeda uga dhiibto laba doorasho isa saar ah oo dhammaystiran. Ma ninkaasaa wax boobay? Ma ninkaasaa dal burbura ka tegey? Ninkaasi wuxuu ka tegey Macawisley Habar Jeclaa Laascaanood iyo Macawisley Jaamac Siyaada. Maanta laakiin maxaa la hayaa? Muxuu hayaa Ciro? Cidda doona ha u sheekeeye. Wuxuu hayaa maamul goboleed dowlad lagu dul dhisay, lasoo booqanayo, e visa iyo dibad xumo. Marka haddii dal la baabiiyey, waxaan idinku dhaaranaya labada Ciraa baabiiyey. 10 bilood buu Cira ku baabiiyey oo shacbigii e visa lagu weydiiyey, oo wasiirkii Soomaaliya inoo soo qoray guri waxa ugu liita guriga kaneecada, ayaddaa laynoo adeegsaday. Almacna dee waxa weeye xub caaro ayaa dee waxa weeye guriga caarada ugu liita. Marka waxa weeye ninka saaka guri caaro ka dhigay Somaliland waa Ciro, Muuse Biixina kama dhigin. Marka Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa qodobkay ku aarsan karaan waxa weeye ee aflagaadada socota kaga aarsan karaan, ee xiniye qabadkii shalay kaga aarsan karaan, ee waxa weeye dhexdoo laysu galay ay kaga aarsan karaan, ee ay waxa weeye 7dii sane ee aanu 6 bilood markuu Muuse jooga Gacanlibaax loo aasaasay. Yaa kudhi siyaasadda naxariis bay leedahay. Haddaan ina Biixisaa ka ahay, in xaashintan u tagaan odhan lahaa guddoomiyaha aniga igu soo wareeji. Samaale waa Cabdallah Bakor, meel la gaadhi maayo. Haddii Sacad Muse loo dhiibayana nin aftahana oo aqoon-yahana oo saa wax u kala tuurayaa la rabaa oo hadlaya. Haddaa u fiirso, kani geedna halkaa kama soo goynayo. Qodobkaana faham. Beeshana xisbiguu kala cararo, kolba dhan buu cararaa. Shalayna wuxuu yidhi Siraayo markuu haakaa yidhaahdo, haakaa ma taqaano siyaasaddu. Siyaasaddu haakaa ma taqaano. Siyaasaddu waa iga kac, jaanis lama bixiyo. Siyaasaddu markaa naxariis ma laha. Haddii Kulmiya sidaa ku baabao, xalka quraatee yaalla waxa weeye in laysu keeno ummaddan oo uu ina Xaashi tusaale inuu diro oo uu guddoomiyaha xisbiga Kaah hadda wareejiyo, musharaxana noqdo. Marka wuxuu sameynaya guddoomiye ku meel gaadha iyo musharax xisbi, waaba intaasuun. Guddoomiye ku-xigeenshana waa la siinaya, Garxajis baa la siinaya, Arab baa la siinaya, Gadabuursi baa la siinaya. Waxaa la sameynayaa shan guddoomiye ku-xigeen oo sare. Waxaa la sameynayaa hogaamiye xisbi oo qaba ah. Qaba waxaa laga dhigaya hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Habar Walbaa la siinaya oo codkii lagu tartamayaya. Waxaa la qaba waxaa laga dhigaya hogaamiye. Lix guddoomiye ku-xigeenna waa la sameynaya siman oo Ciidagale, Isxaaq, Muuse Ismaaciil, Gadabuursi, Habar Carfaan, Makaahil, Maxamed Case oo madaxweyne ku-xigeenkii leh. Ummadda Somaliland baa loo qaybinaya guddoom hogaanka sare ee xisbiga. Marka ummaddii meesha bay isugu imanaysaa. Waxaa laala wixii dowlad xumadan iyo baadhaa suqan iyo qooshkan diidayna xaggaasay isugu imanaysaa. Ha beeshii Habarawal iyo beeshii Garxajis iyo beeshii Habar iyo Habar Jeclo. Marka wixii jeegaan maaha, waa xisbi qaran iyo ummaddii Somaliland inagoo dhammaystiran baa markaa meeshii isugu imanayna oo wada qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Haddii Kulmiye lagu guulaysto laga qaado gacanta ina Cire laga soo faramaroojiyo mar labaad, dee iyadana waa dariiq kaloo furan oo Somaliland iska sharxi karto, goorteedana falanqaynayna. Laakiin in laga faramaroojiyo ayaa muhiima marka koowaad. Marka baashu waa wasakhad, saasaana loo shaqeeyaa. Imikadanna habeen iyo maalin wax kale kama shaqayno. Teleefoonadan isu weydaaranaa, dadkaan u qaraacnaa, waanu la hadalnaa dalladaha, ururada, garabyada haweenka, ummadihii, wixii baan isku wada diyaarinayna. Laakiin jihadii loo dhaqaaqayey baa haddana dadkii markaa iminka waxaan soo diyaariyey garabkii Kulmiye waaweynaa, garabkii Wadani ee Cirana la dhisay oo haweena oo dhalinyaraha oo odayaala. Waxaan soo diyaarinay garabkii muxuu ahaaye Kulmiye lagala cararo cadhaysan. Intaasi waa diyaar. Marka dee shacbiyadeedii baynu waxaynu raadinaynaa madaxdeedii. Madaxdeedina marka waxa weeyaan beelahan waaweyn ummadoodii sidii la isugu keeni lahaa. Marka waa in de waxa weeye in Xasha dan lehe uu saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi telefoonka ku dhufto. Qodob kale meesha yaalaana ma jirto. Uu yidhaahdo cid kale kuma xurmeeyeene, guddoomiyaha iga qaba, shalayna danun bayna kala kaxayso, guddoomiyaan doonayay. Marka bahasha lagu wareejiyo, uu yidhaahdo ninkan dee imikana ku caayaya, 7dii sanena ku eryanayay, deeho guddoomiyahan ka gaarso, bahashan aan wada shaqayno, heshiisna la kala qorto, dee Muuse iyo Xash kala qortaa iyo daal cadaala. Marka saddexdeedaas unbaa dee wada shaqaynayna. Somaliland way dhantay. Marka caaqilkii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ina Xaashi, Arab, Garxajis, ummaddii waa dhantay. Yaa maqan dee? Madaxweyne ku-xigeen kale oo Gadabuursi. Su-aal kale.
Caaqil, su'aal baan qabaa, ma weydiin karaa walaal? War walaal, raalliga ahaadaya.
Cabdikariinow, ha dhamaysta kaadi.
Su'aal ma weydiiya walaalo?
Siida garaad.
Ha, Liibaanow, laba su'aaloodoo koobkooban baan isa saarayaa. Midi waxay ku saabsan tahay reerka gobta ah ee Arab la Arab Kulmiye waa joogaa.
Way badan yihiin laba su-aalood baad weydiisay baa
Bal walaal, muudka iyo yara galmoori soo daha iga jeedin, waa ku siinaya walaale. Liibaanow, su'aali waa laba su'aaloodoo koob kooban. Kow, caaqil, waxaan ku weydiinayaa Kulmiya 10 sano maandhayduu haystaa, xaguu qabanaya? Ma halkanuu joogaya? Miyuu degayaa? Miyaa lagu kala yaacaya? Ma sidanuu iska ahaanaya? Miyaa lagu dhex qayilayaa?
Faysal 20 sanuu joogay, dee xisbigiisa isagaa haystay.
Waaye, talabaadaan raaciyo si aan dadka kale uga baxo.
Xisbigiisa
Talabaad waxay odhanaysaa reerka Arab la yidhaahdaa Kulmiyay joogaan, Wadani bay joogaan, Kaah bay joogaan, miyaanay diyaarsanaynba? Xagee u socdaan? Hadday wax doonayaan miyana dhinac isugu baadhaan? Bal reerkaa gobtaa isdultaag, reerka maxaa ka khaldamay? Mise anaa khaldanoo badowa? Bal ku soco.
Maanta horta ay shalay tole waa la kala qaybsaday oo haaf iyo haaf baa loo kala qaatay. Waayo dee qaybi waxay la socotay inaxashi iyo qabo oo dee isbahaysigay soo raaceen. Madaxweynenimadiina Cirray u codeeyeen, xisbinimadiina Kaah. Qaybi waxay la socotay Muuse Biixi oo dara walba hogaaminayay. Qaybina dee Cirra bay la socotay markiisa hore, waa intii dee Wadani ku jirtay iyo beelahoodii. Marka dee iminkana majority-ga Arab waxay raacayaan xukuumadda cusub ee la dhisayo, waayo Kulmiye madaxweyne ku-xigeen baa jaanis laga tusay, Ciraa diiday oo burburiyey, tuu ka dagaalamay weeye. Arab majority-giisi markaa waxaa laga yaabaa Cabdiraxi Darawal kooxdiisu waxay hoos iman kartaa Muuse Biixi, dhankaasay kasoo geli kartaa. Kooxdii qabana waa ninka kule hogaamiyaha laga dhigo, hogaamiyaha xisbiga de meesha yaallay. Habar walla guddoomiyaha loo dhiibo, annaguna aanu iska yara sugno. Habar walla guddoomiyenimada ha loo dhiibo. Sacad Muuse haddii xataa loo dhiibo la marsiin karaa Muusa ma, laakiin marsiin karaa Muuse iyo Sabaystun baa marsiin karaa. Haddaba fiirso, qolada Ciise Muusena Habar Jeclo waa ku yara sensitive, laakiin Muuse uu marsiin karaa. Haddii kale nin Ciise Muuse la keenana Muuse marsiin karaa. Marka waa inaydan ilaabin reerku inuu siciim leeyahay. Marjaca Habar Awal waa Muuse Biixi Cabdi, waxaan kale waa hodhoosh kadhaash. Ninka wadwadi kara dhaqaajin karaa waa isaga, isagoo iska nastoo dee saaxadda uga baxa mooyaane. Markaana waa agoon, agoontana waa la farataystaa dee codku waa farato. Dhinacashi iyo Ciro iyo nin waliba nasiibkiibuu ka qaadaya. Dadku markay agoon noqdaan ay siciim lahayn hogaamiye. Garxajis baa agoon ahaayoo Liibaan baa Ilaahay usoo diray 12 sano, deetana anigu isku ururiyey. Su'aal kale.
Okay, waana
Warana su-aal qabe. Horta waa ku salaamay, caaqil.
Siidaa su-aashaa, siida.
Haa, war su-aal ma sii deynay anigu, wax isa saaran ma sii deyn, su-aal qulubas wardhiyow. Caaqil, horta marka hore waa ku salaamay. Kolley dee doodan akademiga ee doorashooyinka aynu ka doodaynaa, kolley in wax laga kororsadaa fiican, dee wixii jirana la isweydiiyo. Caaqil, haddii Xirsi Cali Xaaji Xasan musharax ka noqdo Wadani oo Cabdiraxmaan sidaa kaga tanaasulo oo aanu isa soo sharaxin, Wadanina wixii ay ku ololeeyeen 90% ay qabtaan, waayo xisbiga la tartamaya soo istaagaya meesha? Waan ka baxay.
Cidda la tartamaysaan kuu sheegaynaa. Majority-ga Habar Jeclo waa ina Xaashi. Habar Jeclo iyo Cira saaka shaqayskuma laha. Shacbiga shacbiya waxaan codeeyaa waa shacbiga. Habara Wal iyo Cirana shaqayskuma laha. Garxajis iyo Cirana way kala boodeen. Marka ayaa laysu sharaxaya? Cidda laysu sharaxaya, ma Maxamed Cali ha keenaan ku yidhi, ama Xirsi ha keeno, ama cid kale ha keeno, ama Cali kale ha keeno. Meeshan shacbiyadii miyay ogoshay? Shacbiyaddii Habar Awal miyay Ciro 100% sacabka u tumaysaa? Shacbiyaddii Habar Jeclo yaa majoritigeedii wataa? Ilaadba waad ogtay yaynoo maalintu Xaashi inoo yimi ayuu xisbigu kacay, Ciraana dhinac raacay. Anigaygana caaqilkii hogaaminaya siyaasadii beesha ayuu Cira igu yidhi habar ba iska hawle helada inoo tuma. Intay habar reer raagoo dhan Burco ka soo qaybiyeen. Allahaygaan ku dhaartay Maxamed Buur iyo inanka Badhul maanta gaadhiga wadee warayso kitaabka Qur-aanka ee soddonka iyo kabcadan ku dhaaranaya. Wiili nin baa iska masayrsan Liibaana wey dhis dhis isbahaysigu danteena ku jira. Ninkana Habar Jeclo wataa, Cira afkiisa igaga yidhi. Marka ninka Habar Jeclo wataa waa Xaashi, kitaab Qur-aanna waan idinku dhaaranaya.
Anaa hal su-aal haya oo kusoo dhawaanaya. Su-aasheedu waxa weeyaan, Liibano, waan ku salaamay marka hore. Marka labaad, markanaad leedahay Maxamuud Xaashi waa inay Habar ay u timaadaa, taasi waxaad moodaa inay si u yara kakan tahay, laakiin.
Waxaa hadda warar kale soo sheegaya ay yihiin in team Isir iyo Maxamed Xaashi wada hadal u socdo, welibana specially ninkaas ku xaafadda haydeen ee Doctor Xamdi ee PhD gahaa ee Xamdi Ismaaciil Cabdilaahi iyo Maarig Maxamed Ku-xigeenkii hore ee Mustafa Maxamed Daahir.
Horta dhegeyso, isir waa urur. Isir waa urur baanu ku niri. Horta wax dhegeyso, xisbiga waa laga buuxaay. Urur isir weeye, dalladaa jira, garab haween baa jira, xildhibaano ku jiraa jira, Jamaal baa ku jira, ina Micaad baa ku jira, Isxaaq baa ka buuxa, Ciidagalaa ka buuxa, Badhul bahantaa joogta, ee Garxajis oo dhan baa xisbiga jooga, Gumbuur baa fadhiya. Eeg, ina Xaashina dadkii uu midhamidhaysanaya, uu shukaansanaya, anigoo Liibaan baa dibaddaa ka jooga. Anna ma ogoli dee idaacaddu waa xisbiga afaraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu kontaraaga iyo dee heshiisiyaan dadka ku raaca. Eeg, marka heshiisyahaasna waxa weeyaan dee qaabka siyaasadda nin guulaysanayo baan raacaa, ee guuldarrada la col baanay horaan idin ku sheegay. Marka anigu dan joog, markaan qof dhisayo, huluul kasta oo ay guushu gasho waan ka daba galaa. Huluul kasta, habeen iyo maalin baan shaqaynaya, huluul kasta oo ay guushu gasho. Marka hadduu ina Xaashi yidhaahdo Muuse Bix wariya ma shaqaynaysaan leede, orda haddaba dee caagaaga sido. Heeg, Faysal baan ka diiday oon idhi huluul kasta oo ay kursigu gasho inaan cudhaha miyaa garanaysaa 12 sano horteed oona cudda waaweyn ahaa oon shirarka Faysal Cali Waraabe fadhiisan jiro qaadhaan ururiyaha miyaa garanaysaa? Maya. Maxaanu ku kala boodnay? Eeg, waxa weeye waxaan ku kala boodnay, waar anigu guuldarrada la col baana ee guushu meeshii ay gashaba managa dabagelaysaa. Marka meeshaan ku tilmaano haddaad geli weydo, dee gaadhigaaga isku wad. Cira laakiin nin dhiga nugul buu hayaa, haddii dhegaysanaya 70 qof oo Garxajisa markay hadlayaan sh buu odhanaya, Liibaan baa hadlaya. Haddaba fiirso, bilaash kumuu helin taageeradayda, bilaash Cira taageeradayda kuma helin. London waraysta oo Garxajis waraysta oo Gabiilay waraysta. Gabiilay isagoo beer faraha ku cunayuu soo kacay. Misaa la yidhi ninkan uu kacay waayo reer Gabiiloo dhan isweydiiyeen maalin xasuumadna loo sameeyey beerta Abibtimacad. Haddaba u fiirso, yolkaa ka soo orday inta gaadhigayga baarkin koonaa dhigay. Marka Cira dantiisa u yaqaanay. Faysal baa muxuu kaga xariifsay? Wuxuu yidhi danaysiga marka iyo khiyaanada, khiyaanaduna waa xadhigga, danaysiguna waa markan uu dee reer dhan oo casuumay oo Jibriil Abokora iyo Sacad Muuse intuu ka soo cararo goolkii uu deetana Liibaan baa soo galay, dee fariyo beerkii leh ayuu igu salaamay. Waa taariikh qoran ina Ciro. Hadda u fiirso. Marka waxaan rabaa nin dadka ku salaama farihiisoo beer le bartaa uga kacaya. Hadduu dadka saa u salaamaya, maalintuu kursiga gaadho aabihii wasa ha noqdo, laakiin guuldaradaan la colahay. Anigu taariikhahaan qortaa, taariikhdii Ciro waan qortay, buuggayga igu jirtaa. Soomaali oo dhanna waa ogta Ciro inaan dhisay anigu xiniyahayga uu ku fadhiyo, iyadoo Somaliland oo dhan dhistay, haddana dee inaan qaybta ugu weyn lahaa. Habeenku albaabka isku soo xidhay waan garanaya, anoo albaabka ii xidha. Marka waxa weeye saaxadda siyaasaddu ma taqaano beel, ma taqaano caatifad. Waxaas maatida iskale, habara wal habar jeclo, habar hebel, waxaasi waa shaqo, waa shaqo maatiyeed. Siyaasiga iyo maatidu waa kala duruuf. Siyaasaddu waxay taqaanaa saaxiib joogtaa ayee malaha, dan joogtaa bay leedahay. Marka ina Xaashi shukaansiga waan ku aqaanaa, sida dadka loo dhisa xariif buu ku yey, laakiin inta ka dhiman waxa weye si isaga loo dhisi lahaa. Isagina markaa dee waa inuu helo dariiqadii. Dariiqadaasina waxa weeye indhahaad isku qabanaysa, waad indhalaada. Siyaasaduna ma taqaano habar walba iyo way yar qallafsantay. Maxaa qallafsan? Weligay habar jecla noomay codayne. Ma habar jeclaan in habar Yoonisa cod siisay mise habar jecla inay nagu haysatay miyaad ogeyn? Doqonimaydi kumaanaan ogeyn weligood habar jecla cod la siinin. Siraayo doorkii la riday yaa riday, maanu Garxajis ridin. Qodobkaad u fiirsanaysa eeg, mise maanay jeegaani jirin, maryaalool jirin, haddana miyay soo raaceen? Habar walbaanu bar soo kaxaysanoo sharaxan, Carab baa nala socday, habar jeclaa nala socotay, ummaddii baan ku guulaysanay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Hadday cadaawad joogtaa leeday, say maryaalool iyo bahayidoor noo raacaan oy Muuse noola ridaan, suu Suldaan Xasan noola ridaa, say reer Samatar noola ridaan, Ismaaciil Yare iyo Inaabees. Degadeer bay yidhaahdeen. Saakana Cirro Garxajis baa odhanaya degadeer fadhiiso. Siyaasaddu markaa ma taqaana si aad moodayso, qabiil maaha siyaasaddu. Siyaasaddu qabiil ma taqaano. Deg adeer baad arkaysaa cid aan Garxajis haynayna Cirro ridi mayse midhkaa liqa. Anaa idinku idhiye. Su-aal kale.
May dhammaadeen su-aalihii? Wararta caaqil, waad mahadsantahay. Maxaa eday dee kolley waxa hadalkaagii ku jirtay haddii ay tartamaa laba xisbi baa meesha ku tartamaya, waa Kaah iyo waxa tiri Wadani. Kulmiye isaga baarkinkaad geliso, saaxadaad ka saartay, xisbiga saddexaad baad u dirtay.
Marka la eego maxaa idey CV-yadooda nimankan tartamaya, dee Maxamuud Xaashi CV-giisa waynu ka warhaynaa, waxyaabo badan baa ku gadaaman, waxaasoo dhan ku gadaaman.
Maxaa ku Gadaaman qodobkaa idhadee, hal qodob ii sheeg.
Dee waxaa ku gadaaman waxyaabo badan oo eedo korka ka saaran, arrintan hawadaa ku gadaaman.
Nabiga ku salli haddaba, nabiga ku salli. Anigu ina Ila taageersan wax badan way ka khaldantahay, laakiin taariikhda in la kufsado ma jecli.
Ikaadi, caaqil.
Xirsi baan kuu hayaa oo hawada difaacaya, dowladda Axmed Siiraanyee ahayd. Taarsanna wuxuu ku yidhi ninkii nala shiray Xirsi buu ahaa.
Dee soo kan wasiirkii caddeeyey iminkan halkan kaaga daaraya Jangeri ee Soomaaliya yidhi authority-ga Maxamuud Xaashi baa la siiyey, isagaana nin dhiiran ahaa.
Waar Jaangari markii dambea laga soo daba hadalsiiye. Inagadaa siyaasadan Puntland ee ciriya adeegsanayaane. Qodobka meesha yaalla waxa weeye Xirsi baa duuban oo difaacaya oo wada qorshaha meesha yallaana intaa weeye. Riwaayadda inaga daaya ee guriga Ciro laga soo malaawaalayo. Xunba weynan Cabdilaahi Bokoro Kulmiyaa baa idiin sheegay halkuu ku dambeeyey. Marka haddii cid wax laga sheekaynayo, dee waa qorshe xumo. Marka huuboy naga daa, heegaanu ka soo daallay. Huubo waa ta ugu caqliga xun leh. Heego xariifiin bay haayeen, ee aygay yaqaaneen, voice overkay yaqaaneen, wayna dhibi jireen. Nairobi bay isku soo dhejin jireen nin kale. Huuba iyadu way iska soo qayaxantay, intay nafaqo ka soo toosto oo ay seyladii Hargeysa ka soo raxdun bay odhanaysaa un ina Xaashi dee toog buu ahaa. Waar maxaad haysaa? Dee waa la lahaa uun suuqii seyladii Hargeysa laga lahaa, dee waa go'da weyn baa laga lahaa. Huubo iyadoo afka huuro ku leh ayay hadlaysaa. Heega intay soo cadarsato oo ay wax isku soo mukhuuriso way kala xariifsanayeen. Heege iyo Huubo jaamacadda isdheeraayeen. Huubana waa bilaa aqoon, Heegana aqoon bay lahayd. Marka Heega ogaan bay isu nasakhaysay, laakiin Huubo iyadu way dagalaada, way indhalaaday, dhuxushay samaysaa, dhuxushay gubtaa, waa dhuxulley. Marka dee bal iyadiyo Heegadii luqunta dheerayd ee xariifadda ahayd waxba laga dhegaysan waayay doonaysa inay maanta huubeeyaan. Huubo weligay wax ka caqli xun, huuran afkay ku leeda, waa dhuxulley weeye. Marka huubay cid wax kaa qori maysee, waxaad dooda la imanaysaanee saxdaa sheega. Kulmiye wuxuu sheegay Muuse Biixi Kulmiye ila waa xisbiye mucaarada saaka Kah waa mucaarad, Kulmiye waa mucaarad. Muxuu khalday Kulmiye? Miisaaniyad sanadeedkiisi baa lagu shaqaynaya, mashaariicdiisii baa la furaya. Qaladka maanta yaallaa waa hiifiise. Hubo waxay ku hadasho garan mayso. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay, garaad iyo 33 garaad iyo macawisley buu Muuse ka tego, maamul goboleed baa lagu dhisay. Waxay ku hadasho Huba garan mayso. Garow way la shirtay iyo Majeerteen, Sool, Sanaag iyo Cayn kamay soo saarin dastuurka Puntland. Hugo weligay Huubo dadka indha adag oo ka jaahilsan oo ka badowsan weligay maarag. Xataa waxay difaacayso caqliba ma laho, way isdaba socotaa. War markaa soo dhawaada, su-aaluna waa idiin furan yihiin. Siyaasadda inaan falanqaynayna xisaabta iyo dimuqraadiyadda.
Caaqil, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal oo ah haddii waxaa jiray rag badan oo isku soo taagayay oo doonayay hogaanka golaha fulinta dee xisbiga Kulmiye inay ka qayb galaan oo murashaxiin ka noqdaan. Doodaha dhexdooda la geliyey markaa maxay ahaayeen iyaga iyo nimankan ina Kaahin iyo ku-xigeenkiisa oo ina Samaalaaga iyo ragga kale ay ka mid yihiin dee Soolte iyo Maxamed Faarax Kenyar digsoorka ay ahayd NGO ku jir jiray, doodaha dhexdooda la geliyey ee iyagana lagu riixay iyo ujeedka xukuumadda ugu haynayso kursiga inay Kaahin ee xisbigii looga dhigi lahayo xisbi loo tartamo oo musharaxiin musharax iyo guddoomiyeba.
War mar kasta xisbiga afraad ummaddu way iskaga dhuumataa xisbiga saddexaad ee qaranka. Deetana marka laga soo baxaa la kala raacaa labada waaweyn. Marka waa caado Somaliland iska ah, dad fara badan baa danahooda isugu yeeranabaya inay golaha deegaanka iska sharxaan, baarlamaankana iska sharxaan, deetana hadhow Kaahin iskaga dul tagaan. Meesha hadduu Kaahin sii dul fadhiyo waa la iskaga tegaya. Marka anigu haddaan dalaya deetan Kaahin iska soo sharxaan, marka dambena danahayga kala raaci lahaa. Marka xisbiga saddexaad ee qaranka dadku way iskaga riwaayadeeyaan, waana halka lagu wado xisbiga Kulmiye. Waa yaan daro 14 sano in soo taliyo in la yidhaho xisbiga saddexaad ee qaranka.
Marka de waxay isku nabayaa, waxay baarlamaan bay doonayaan iyo golo deegaan iyo farsamooyin. Qaarna dee 20,000 bay biishadaan, ila xisbi walba 20,000 baa la siiyaa oo xafiisyada iskaga bixiyo, dastuurka bixiyaa. Qaarna markaa way iska biishanayaan, dee wasaaradaha kaga baxay intay siyaasaddu isbedelayso.
Waay, sii daaya su'aalaha. Jamaal baan siinaya.
Dee Nabiilow, xagga sareba ka soo bilow, waana bitariguna igu yaryahay aan boobo.
Sii daa, adaaban kaa soo bilaabay Jamaal, sii daa.
Ha war.
Hal qodobna aan idiin sheego.
Liibaan, aad baan u salaamayaa, si karaamo badan baan u salaamayaa. Hal su'aal baan weydiinayaa aan mid labaad lahayn, balse waxaan dadka ka raali gelinayaa inaan in yaroo araara su'aasheeda u sameeyo ka hadal wadaniyadda.
Maya. Ararta inoo dambaysee, su-aashan aadan maxay tahay?
Su-aashu waxay su-aashaa toos u gelaya. Aad baad u mahadsan tahay Liibaanow. Dad baa ku dhegaysanayey, waxaa dadkaa u sheegaysay qarannimo iyo wadaniyad iyo in tub khaldan la raacay. Waxaadna dadka u sheegaysay ma aadan lahayn ha la bedelo, waxay xitaa ciddii lagu bedelayay baad farta ku fiiqaysay oo campaigner baad ahayd toosa. Muddo aan sanad la joogin ayaa hadda uu joogaa madaxweynihii aad dadka ku lahayd doorta. Sanad isagoo aan dhammaysaninna waad ka soo horjeedaa, waxaad leedahay waynu khaldanna. Halkaa miyaynaan odhan karin kaa horena wax adiga kuu gaara unbaa isku haysateen, kanna wax adiga kuu gaara unbaa isku haysateen?
Waayee, dhegeysa haddaba, intaas ku daa. Su-aashaadii waan fahmay, dhaliilahaaga iyo waxaan kaga isku haysanaya. War haddaan horta gabadh soo guursato oo ay sanadka koowaadda fadhiisan weydo, maxaad u furtay? Dee maxkamadda maaha. Hadday dhegeyso, inan kale haddaad caashaqdana dembi maaha oo aad tiraa inantan kalean guursanaya. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye, sanad gudihii macawisleydii Muuse Biixi ee aan dhaliilayey, ee aan ku dhaliilayey guddi 33 maxaad u soo daysay? Iyo macawisleydii baa isu bedeshay maamul goboleed 10 bilood gudahood. Sanadba mahe, waa 10 biloode. 10 bilood gudahood edada iyo inadeerta iyo cayladaydii baa eribodadii wadhan oo la weydiiyey $110 oo hawada ah. Sanad 10 bilood gudahood wasiirkii Soomaaliya soo qoray Somaliland waa guri ka caaro, caaraduna waa xuub. Sanad gudihii Itoobiyuu tegey madaxweynuhu, wuuna ka maqaam hooseeyey kaan dhaliilayeen lahaa ha ka dego. Sanad gudihii Saylac bay xabadi ka bilaabmatay bartankeeda, 20 qof baa Burco ku dhinto, dagaal baa ka bilaabmay, maamul goboleed baa dusheenna ku dhismay. Sanad gudihii wax waxqabada oo la qabtay ma jiro aan ahayn wadada Baki iyo Gabiiley, muxuu ahaa, Baligubadle oo luq yaroo daamiro lagu shubo 100kii cisho la iskaga maydhayo. Waxa kale waa mashaariicdii Muuse Biixi, dudumo la bilaabay oo la dhammaystiray sanadkaa ma jirto. Sanad gudihii ayaa beelaha Somaliland oon 320 shir qabsanay annagu ayaan idhi ninkanaa ka dimuqraadisan oo ka diblomaasisan. Isla ninkii ayaa Subeer Awal shirkii koowaad oo Mansoor keeg iyo sharaab lagu cunayo u diiday. Muuse Biixi wuxuu xidhay 15 toddobadii sanuu fadhiyey weriye, qaar ha lagu celceliyo, laakiin 15 bay total haaya. 37 wariyayaaloo saxafiyiina ayuu xidhay. Madaxweynahan watay wuxuu yidhi ciidankeenu kuma filla Facebook iyo TikTok. Sanad gudihii wuxuu xidhay 12 tiktokeraa. Madaxweynahan watay wuxuu yidhi Coldoon iskuulka Abaarsaa la isku kudaayey, u hadla oo u qayliya, sheekh iyo shariif iyo madax dhaqameed iyo xisbi iyo wasiirkan cadaaladda iyo ka waxa weeye howlaha guud iyo ka muxuu ahaye wasiiru dowlaha, dadkoo dhan baa hadlay. Sanad gudihii bay haddana Coldoon laba jeer ku xidha. Sanad gudihii haddii wax qaldamaan, dee qalad inaad la socoto maaha. Eeg, waxaad aaminsanayna annagu quluubta dadweynaha ma jeexno, Ilaahay ma nihin. Ilaahay maxaad u noqon weyda haddaad igu tidhaahdana, dee anigu qof islaamaana. Su'aal kale miyaad qabtaa? Marka ninkiibuu ka liitay. Qodobka aan u bedelay aragtidaydaan kuu sheegaya, ninkiibuu ka liitay. Etoobiya Muusaa dhoofay, madaarkaa lagu soo dhaweeyey, madaxweynaha u sara kacay, wuu salaamay, xinihiisuu miiska dhigtay, wuxuu bad baan doonaya. Muuse Bixin xinihiisuu miiska dhigtay, isna wuxuu ictiraaf baan doonaya. Haddaba fiirso, China uu eriyey. Sanad gudihii baan ku idhi ayaa Gadar loo dhoofo, warqad federaalaa timi. Nairobi loo dhoofo, warqad federaalaa timi. 17 cisho Imaaraadka la hurday, shacbigeeni baa erebodada wadhan. Marka maxaad Liibaana isu bedeshay? Sanad gudihii dalkii baa baaba'ay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Liibaanow, aad baad u mahadsan tahay. Anigoo aan jeclayn inaan barnaamijka dood ka dhigo, dadka kalena jaanis siinaya, dee dhaliilaha aad taxday waxqabadna waa barbar socdaa.
Waxaad ii sheegtaa hal mashruuc.
Haddii aan dhameeyo.
Maya, hortaan kaa dhex galo. Adigaa la yidhi hal mashruuc waxaad tidhahdaa iskuulkaasuu Cira bilaabay, uu dhisay labadaa qol, laba qolna ahayd noqotay. Ciraa bilaabay, dhameeyey sanadka. Hadda soco, ku soco.
Waayeenaar, one second. Ciro wuxuu dalka yimi dalka oo kala badh ay dalka gacantiisa ka maqan tahay, dadkuna ay ku noqdeen 94-kii. Deegaanka aan ka imi oo dadka iyo hubka leegay isleegaaday, waxa uu fadhiisiiyey iyada oo uu ku shaqaynayay miisaaniyaddii ka horreysay oo uu isku celcelinayo wixii uu meesha ugu yimi.
Marka eeg Eeg, eeg.
Dee
Waxaad waxbuu qabtay. Eeg, horta u kaadi. Maya, horta u kaadi. Wixii taasi waa aflagaadadii aan sheegayay ee laydin soo faray inaa Muuse un caydaan iyo dowladiidii ka horreeyey.
Xaasha.
Horta u kaadi. Cay iyo aflagaado xukuumadii kaa horreeyeyna maaha wax ummadda lagu qancin karo. Laguma dooran inaad caytanto. Islaanta sariibadda fadhidaa caytami kartaa oo xukuumadii hore caayi kartaa, laakiin ummadda waxaa loo doortay diblomaasi. Bayn inagu waxaynu wadanin la yidhaha diblomaasi, aqoon-yahan, mutacalin. Dalku wuu baabaay, waa la rogmaday, waa la baabaay, sax, waa laynoo dhiibay dalkii baaba'ay ee aynu qaylinayna ee laynoo dhiibay. Markaa ma inaynu shacbiga ka dul baroorannaa? Ila waxa lagu imika aad ka haysaa waa baroortii aynu kursiga ku fuullay inaad sanadka bacdi wado. Anigu de waxaan ku arkay inaa buurti Gacanlibaax xun Cirra weli saaran yahay oo laga barooranayo. Horta aan dhameeyo, joog, ha iga dhexgelin, aan dhameeyo, joog, dhegayso. Baroortii buurtii Gacan Libaax kursi aynu ku raadinayna, laakiin sanad miin baroor laga aqbalaabaa? Dal baa baaba'ay, ciidan baa tegey. Ciidan ma baabi'in qaramayna. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa lahaa ee ereyga yaan la kufsanin. Ciidanka SSB Musabixi siyaasad buu ugu talagalay inaan dowladda Soomaaliya soo faragelin Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaada. Mar haddii xaaladdu halkaa xumaatay, manaha markii koowaad ee madaxweyne lagu kaco. Siiraanya lagu kaco uu soo xareeyey, Cigaal buu Garxajis ku kaco uu soo xareeyey, Muusena uu soo xarayn lahaa. Sanadkii u dambeeyey baa dagaalka lagu bilaabay, 2024-kii kowdeedii December, January ayuu dagaalku ku bilaabmay. Sanadkiina laba doorashuu ku qabtay, dagaalna wuu ku dhex socday. Buurta Sheekhna waa loo saarnaa. Eegnin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Marka wixii burburay ee Laascaanood iyo ciidankii kusoo dhex dhuuntay waxay ahayd kala qaybsanaani saaq tii aynu qayb ka ahayn inaad baroorato oo aad adigu weli sii baroorato. War waxaan ku weydiiyey, nin sheegi kara laba qoloo iskuula ayaa magaalo heblaayo laga dhisay oo dhammaystirani ma jiro, laakiin waa la barooranaya. Weli Gacanlibaax baa la saarayay, dowladdii horun baa la lacaayaya. Ha laga soo dego buurta Gacanlibaax, caydii aflagaadadana ha la iska daayo xukuumadii hore loo geysanayo. Sanad baa hayseen, maxaa qabateen? Dal iyo dibadba waxaan ceeb ahay iyo ifiisa ahay, maxaa la qabtay? Marka adeera indhala-aan ha ku raacin. Habarawal waxay tiri deg adeer, dalkii waad furfurtee, deg adeer. Qabyaaladda indhahala intaad iska dayso iyo huubiisamka heegaa shalay khaatiyaan Somaliland ka joogtay, huubanimada intaad iska dayso, waxaad tidhaahdaa ifiisaad keentee, deg adeer. Etoobiya qiima laguma soo dhaweyna, deg adeer. Saylac bay ka socotaa, deg adeer. Macawisleydi baa maamul goboleed isu bedeshay, deg adeer. Sida Habar Awal hada wada qof qiimo la noqo. Iyaguba wixii qaldan way sheegeeno, way dejiyeen, laakiin indhali dal baa loo dhiibay. Eeg, taasi waa baroorteenni Gacan Libaax, way dhammaatay. Anaa guddoomiye ka ahaa. Tacsidii waa taan laalaabay, shiraaqiina waan laabay, Cirana qasrigii buu galay. Laakiin in buurtii sare un laga baroorto oo la taagnaado oo tacsidii loo fadhiyo sanadka bacdi oo waxyaalahan ka tegay weeye. Muuse muusadun lahayo, muxuu ku quraacday, muxuu ku qadeeyey, sabayste muxuu yidhi, maxay cunayaan, Mansoor bay kee ku cabayaan, ahaa ciidan dira. Eeg, waa eeg, waa waali. Aqoon-yahanimo maaha, diblomaasiyad meel kama soo gasho, siyaasad meel kama soo gasho, waa daalaadhacyo caytan. Islaamaha hadhuurka iibiye caytama. Marka ma islaan hadhuur iibinaysa jawaan hadhuura loo dhiibayba? Alla idin rogiya, alla idin gub. War caqli keena. Miyaad wax la qabtay haysaa? Maya weeye doodu. Soona dhawow.
Waay, waa dadka kalena aan u dhiiba. Mujaahid baan siin doonaa. In Mujaahidow, sii daa.
Haa, waar aad baan idin salaamay dhammaantiin, Nabiil iyo dadka saaranba. Aqliibana aad baan u salaamayaa. Aqliiban waxaan weydiinayaa, dowladdan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxay dhisaysaa guddi nabadeed oo guddidii Ceerigaaba soo xalisay ee buurta Gacan Libaax berigii ku jirtay, iyo inuu ku daro Laabsaalaxyaa. Waxaana la doonayaa ilaa xologagaal igu soo gaadhayaan in guurtida la baabiin doono siduu Cira isleeyahay. Taasina waxay ku keeni doontaa aqlabada ugu xun. Marka arrimaha ma maqashiisan tahay ayaan ku oran lahaa inuu guurtida baabiyo uu guddidaa nabadda ku daruu doonayaa. Taasina waa khatarka Somaliland haddii guurtida la baabiyo.
Watuu Cira ku dhacayna.
Horta markiisa horeba qorshihiisa way ugu jirtay guurtida inuu baabiyo, taas waa dood gooniya. Nabad dee suldaankii Warsangeli buu soo dhaweyn bay ahayd, wuu soo dhaweeyo, nabad iyo gogol buu idinku yidhi. Suldaankii oo awrkii loo qalay karayo oonu bislaanin baa Xamar ka dego federaala. Heeg goysii caddaa iyo wixii waxba kama jiraan. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay sag fadhiyeen federaalkii Xasan iyo suldaankii Warsangeli ayaa meel ku wada qadaynaya galabta oo Carta wada fadhiyo. Markii dambena Haramuus baa diyaarad lagu qaado iyo Garaad Jaamac. Marka habeenkii horena waxaan ku yidhi waxaasi waa sawir. Suldaankii isagoon qadaynon qadadii u dhammaanin buu diyaaradii fuulay, Jabuuti ka digay, shirkii federaalka ummadda Soomaaliyeed buu ka qayb galay. Hadda qodobka caadi u dhegeyso. Marka nabad Cabdiraxmaan meesha ku hayay ma jirto. Nabad darraduna waxay ka timi Laasacaanood. 33-kii garaadna halkii bay fadhiyaanoo maamul goboleed bay sheegteen. Maalintuu Muuse joogay Macawisley bay ahaayeen, laakiin saaka maamul goboleed bay sheegteen. Marka guurtidina dee ma baabiin karo oo guurtidu ma aha beer yar iyo tii cawska laga beerayey, dhuxushii la gubayeyna maaha ee gooda weyn taallay, guri Cabdiraxmaan leeyeyna maaha. Guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana waana qodobo dastuuriya. Shacbiguna waa ilaashanaya qarannimada iyo golayaasha baarlamanka oo ah guurti iyo wakiilo. Su-aal kale isagu ma laha, markaa shaksi buu ka yihi.
Waay Mujaahid, su-aal kale maad qabtaa?
Waxaan weydiinaya horta hal su-aal oo ah arrinta ka taagan cadaaladda iyo garsoorka ay isku haystaan, wasiirkiina yidhi ma qaban kartaan oo adigu ma qaabilsanid, iyo ninkan doonaya garsooraha maxkamadda ee is haysta.
Maxkamaddu waa qodob dastuuriya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka koobayey golayaal oo baarlaman la yidhaha, wakiilo iyo guurti, fulin oo la yidhaha wasiiro iyo madaxweyne iyo xukuumad oo fulintiya, iyo maxkamad sare. Marka dee maxkamadda sare iyadu full mandate bay haysataa. Marka mar walba dee wasiir waa shaqaale, laakiin gudoomiyaha maxkamadda sare dee dastuuriyan qodobku haysto waad garanaysaa. Marka eeg, waa fastuullada iyo qaran burburinta iyo dawakhaada iyo cayda iyo jahliga unbaa dee taa sababaysa. Laakiin qarankiina waa saddex dhardhaar. Dhardhaarka afraad lagu soo diray waa ka dimuqraadiyadda, xisaabta qaran ee check and balancega. Marka maxkamaddu iyadu waa sharci ilaaliyaha guud ee qaranka guud ahaantii, fulintu waa madaxweynihii, baarlamaanku waxa weeye check and balance oo codkii dadweynaha ku yimaadeen oo sharciyadii ba ansixinayaan, axsaabtuna waa check and balance. Marka dee rukunna rukun uma tallaabi karo, rukunna shaqadiisa kuma qabsan karo. Marka dee Cabdiraxmaan ninka Cali Abubakar iyo Cigaal Abubakar kala qaban kari waaye, cayladiisina buri si wada sidato, xukuumaddan karkarku aanu isaguba keensane loo keensaday, hadday buri isku eryato dee waa caadi. Maxkamadda garan mayaan kuwan iyo dee xukuumadda gacan libaax baa la yidhaha. Gacan libaax dee askarta ciidankaa lagu laayaa, sharciga laguma ilaaliyo. Marka maxaad ka sugaysay xukuma Cabdiraxmaan gacan libaax? Waxaad ka sugaysay maxay tahay aan ahayn sharci burburin?
Michael, suga anigaa anigaa ku jiray.
Odayow Ceerigaabo u tagay odaygii suldaanka.
Ama bal yara Suga anaa ku jiray.
Muur kala gala, muur kala gala waay.
Waayo, anaa ku jiray, suga.
Wakalhay.
Aqliban waxaan ku weydiinayaa xukuumaddan imika haysa talada in kambeynkeygii dowladda Soomaaliya qayb ka qaadatay waynu ognahay oo si gaara aynu uga dheragsannahay. Waxaynu ognahay dowladihii hore soo maray haddii Carabta laga joojiyo adhigeenna amba wax ay nagu sameyn dowladda Soomaaliya, cidiya ha ku dagaalamaan, waxba ha qaban kari waayaan. Dowlad kasta way ka hadli jirtay wasiiradeeda, madaxweynaheega, iyadoo beesha caalamka u diraysa oo leh halana soo kala dhex gala anigii dowladda Soomaaliya intaanan isku xumaan. Waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya inay hadda faragelin siyaasadeed inagu hayso, haddii noqoto fiisaha, haddii noqoto hawada, haddina dowladdani kama hadlayso. Ma tahay maamul goboleed inaynu noqonnay oo ummadda loo caddeeyo? Wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu ku yidhi fiisaha aad bixinaysaan Soomaaliya qaybtayda noo soo dira. In shacabka loo caddeeyo dowladdii Siiraayo, tii Daahir Riyaale, tii Muuse Biixi, tii ka horeysay, dowladda Soomaaliya haddii ina soo farageliso amba adhigeena soo farageliso, Sacuudiga markaynu diri jirnay waynu la dagaalami jirnay, beesha caalamkaynu warqado u qori jirnay, wixii itaalkeena ama meeshu itaalkeenu ina dhigo ayaynu ku doodi jirnay. Shacabkeenana way hor iman jireen madaxda markaa u talinaysaa, waxay odhan jireen dowladda Soomaaliya iyagoo khayryada kala hadlaya. Dowladdan madaxweynaheega ilaa wasiiradeedu way hoganayaan, cid dadkana waxba uma sheegayaan, wariyaashiina way diideen, iyagaa hoosoos u wada hadlaya. Kambeynkiina waxaynu ka wada dheragsannahay inay qayb ka qaateen dowladda Soomaaliya xisbiga Wadani uu ku soo baxay. Oynu ognahay siyaasiyiin haddaynu nahay oo aan midhaasi xaqiiqo tahay. Markaa ma tahay in hoos loo wada hadlayo Oo farageer jiro hoos baa loo dhaqaa ay dowladdani ku jirto. Haddayna hal kelmada oran karin dowladda Soomaaliya maanta oo shacabkooga macalaayna ku oran karin way naga adkaadeen, laakiin waan la dagaalamana ay taal meel uuna dhigaba. Wasiirkii arrimaha dibadda uu yidhi barkayga noo soo dira $150 ee fiisaha lagu qaadanayo Soomaaliya intuu Soomaaliya kor u galay. Ma la oran karaa markaa maamul goboleed bay dowladdani doonaysaa?
Adeer afa xidhe cunay xishood. Waa kii tifiyada ka hadlayay China iyo Jabuuti. Soomaaliyana idinku idin odhan kari waaye dee ninkii lacagta ka soo qaaday anigu ahaa. Marka mar dambe baanan ogaaday lacagta in Xamar laga soo diray, laakiin Soomaba qaadeen haddaan saa ogay. Marka jaalayaal, evisana hawadaa lagu kala cunay. Cabdiraxmaanna dee waa ninkii shala lahaydee naga soo bedela wey. Saakana Garxajis wuxuu idin leeyahy Isaaqa way iska bedelayay Somalilaney. Annagu taariikh xumadii iska maydhnaye, qodobka yaallaa meesha waa intaasu. Haddaa u qushuucsantiinna haysta waa qodobkaasu.
Way iska bedela lagu keenay. Way hadal magam waa basiita ninkaa ugu hooseeya ay hadalka kala go'ay.
12 sano ay Liibaan la daba joogay naga soo bedela. Anna saaka waxaan Garxajisna wuxuu odhanayaa walaalayaal iska bedela, bustuhiisa saaray. Wallaahi baan idinku dhaartay 85% qof raba ina xirre inaanu jirin. Qodobkuna waxay hayduun qof waliba intuu buurtii Gaxlibax ka soo dejiyo waa kaa qasrigii odaygu meeshii seexday isagoo faraa dhiig ku leh. Deetana qof walba bustuhiisa saaray wuxuu idinku leeyahay iska soo bedelaa. Haddaa u qushuucsantiina haysta iyo fiisaha iyo guriga caarada ee Fiqi sheegayo.
Waay.
Waaye Liibanow.
Liibano
Mujaahid oo muurgal ama qof hadha xararinayro su'aal war marka dambe ku soo noqonay.
Waxa wuxuu tegay maanta Ciro wuxuu tegay mashruucii bankii Wajaale. Haddaba hadaladiisii waxaa ku jiray dhowr qodob oo uu isagu qodobeysanayay. Marka halka qodob aan soo qaadanaya waxa weeye, wuxuu yidhi waxani waa maaha mashruuc idinku aad leedihiin reer Wajaale ahaanow, waxa weeyaan waa wax danguuda. Haddaba waxaan su-aasha kaa weydiinayaa, markii ay mashruuca dhamaystaan ee wejigiisa koowaad uu dhammaado ee tijaabada la galo ee waxay meesha ka helayaan waa dee boqolkiiba halkii darba waa kuwan 10% qaatay ee inta kirada 58,000. Marka waxa weeye waktiga abaaruhu dhacaan bulshadii meeshaa deganeyd, xukuumaddani ma is leedahay bulshadaasi meesha way geli doontaa oo xoolahoodu way ka cabi doonaan biyo xidhanada la sameeyey, daaqsina way ka helayaan oo waxay sheegayaan ah?
Horta ereyga dan guud la yidhaha waa inaad caadi u fahanto. Dan guud waa deked, dekedana dee cashuurta qaranka weeye. Dan guud waa airportka Hargeysa. Dan guud haddaad maqasho dadka deegaanku ma laha. Eeg ereygan marka caadi baaba ugu sii cadeeyey wuxuu isli wax kaa dabaymane. Qool Caday waxaan kala dagaalamayey inuu dan guud ka dhigo. Danta guud waaxay neefka laga soo qaado Ogaadeen $50 baan anoo Liibaani kusoo iibsanaya. Waxaan keenayaa Qool Caday oo la xidhay oo ay ku taallo xanaanadii caafimaadku oo ay ku taallo biyihii, cawskana ka baxay oo aan cid dadkii deegaanku soo gelaynin, in cawskaas markaa weynaado. Neefkii baan ku naaxinaya, halkan u daaqayaa, nafaqaan siinaya, xolaa nagu nafaqeeyo. Neefkii miisaankii baan saaraya, waa $150 ayuu u dhigmaa. $150-kaa ayaa Sacuudiga loo dhoofinaya. Hay-addii SDF na waxay tiri Somaliland waa lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nool, waa in la kobciyo oo neefkiina qaali lagu iibsado. Good, iyaduna aragtideeda may xumaynin, waana halka laynaga kobcinayo. Adhigii yaale Somaliland mal haddee Liibaan baale. Liibaan markaa dantii guud Cabdiraxmaan wuxuu ka rabaa inaan lacag uga shubo, ila isagaa leh, kolba madaxweynehi haystaa ka lacagaysanaya faham. Marka Cabdiraxmaan wuxuu qaadanayaa $30 oo 150-kii baa la qaybsanaya maaragtaa. $10na kastamkii cashuurta Berberaan siiyey, 40 baa halkaa igaga baxay maaragtaa. $10na markabkii baan ku raray, 50 baa iga baxay maaragtaa. $50 muxuu ahaayey, $100 baa isoo hadhay. $100-kii $10na waxaan u jarayaa shaqaalihii adhigayga kala waday ee reer Qoolcaday ama qofkii la qoraba dee oo yaroo dee kii xanaanada, dhakhtarkii, biyihii layga qaadayey. Ile waxa Cabdiraxmaan bixin maayo. Inta uu Cabdiraxmaan u ordayaa waa teedhi neefkii wuxuu ku leeyey 30.
Haddii aan ku soo xaraysto sanadkan 1 milyan oo neef, guud ahaan sanadka isku celcelis ugu dhufa $30, intaasoo Cabdiraxmaan leey. Waa dan guud. Qodobka caadi u fahma. Caayiladaa markaa meel ku shubanaysa reer kaale Wajaalay timi. Waa qaabkan oo khudraddii Imaaraadkuna ay ku jirto. Idinka waxaa idiin dheer, idinka deegaankiina khudrad baa laga beeraya, waa beeris. Isutaga Imaaraadka Carabta 17 cishaa lala fadhiyey. Suudaan bay beeran jireen, dagaal baa ka dhacay. Waa dan guud. Imaaraadku markaa lacag buu bixinaya, lacagtii akoon baa loo sameeyey. Qofkii kaadhka doonaya akoonkana aniga hay soo weydiiyo, anaa haya. Inankan Gumbuur baa markaa akoonkii lagu soo qoray ee Imaaraadka fadhiya, ee safiirka Imaaraadka lagu tilmaamay. Dowladda Isutaga Imaaraadka Carabtu lacag bay shubaysaa. Khudradii organic ahayd, organic waxa la yidhaha dabiici, Suudaan baa laga beeri jiray, Niil iyo eeriyadeeda. Xamarna way isku qaadeenoo berigii Farmaajoy weydiisteen, way ka tuureen, Xasan Sheekh bay keeneen. Deetana way weydiisteen, deetana qolooyinkii indhaha shareernabaa eeriyadii beeraha ku wanaagsanaa qabsaday. Banka Wajaale markaa khudraddu ku wanaagsay, khudrad organiga la beeraya oo dabiiciya oo fresh ah, tamaandho, basal organic. Boqortooyadu wax kale ma cunto, caylad Sheekh Saayid. Dalka Isutaga Imaaraadka Carabtuna de waa qaniyo, dadku waxay rabaan cunto organic ah, especially dadka dee high class oo aan sun iyo wax lagu buufin. Dalkoodna waa saxare. Cunto khudradda Yurub oo dhanna organic waa ku yaryi, marka Afrikada ay beertaan. Marka wixii fahma, qaybna adhigi baa loo sameynaya. Marka waa dan guud, dhinacan kuma khaldano, dan guud weeyaano. Dee neefkii $10 baa laga helaya. Reer Wajaale iyo reer Qolcade maxaa ugu jira? Marka laga tago dhakhtar yara xanaanada adhigii barida ka muda, marka laga tago muxuu ahaaye ku afka eega oo dhigtoora, marka laga tago kan biyaha u dardaraya ee hobeeyey hobideeyey hobidaye ho ceelki balligii uga soo daynaya biyaha, shaqaalaha ka shaqayn karaa maxay tahay? Xoolo. Waa intaa, intaasaa helaysaan. Marka inan yaroo Jibriila Bokorana keena oo ariga beeraha Sacuudiga khudradda la cunayo. Marka tan kalena tijaar baa le Qoolcaday, tanna taasaa le. Biyahana dhaamiya Jibriila Bokoro hobideeyey idinka yaa Bakar Museere gabdani hobeeyoy. Dadkana waa haamaaniin, haamaaniin weeye, naxar ma laha. Dadka lacagta le, tijaarta iyo salaadiintu waa haamaaniin. Muuse salaadiinta markii ugu badnayd bay ku qaylinayeen, biil muu qorin, kana biil buu qoray. Marka Cabdiraxmaan neefkii $30 buu ku leeyay, ama Wajaalaa noqoto ama Qolcaday. Sheekh Saayidna lacag buu ka shubanaya khudradda lagu beerayo. Waaba dan guud baa lagu leeyahay, maxaad kale doonaysaa haddaa? Ariga iyaga, beeraha iyaga, dadkan xayawaansanaa. Laakiin isagana baashlak bay ku noqonaysaa. Marka waxaan soo wada qarxaan ayaa madaxa laisla wada gelaya. Waa intaan u quurinayo in idaacaddana la sugaya January 1deeda. Marka madaxweynuhu meel khaldan buu wax ka raadiyey, arsaaqad kale inuu raadsadaa bay ahayd. Kabcadana waan idinku dhaaranaya in odaygaasi intaa u socdo. Su-aal kale shaariga siiyaa reer Qolcada oo ka soo dhacda. Marka dadkii qaar waxaa la siiyey xidhidda taarka. Iminka idinka shirkadda la siiyey xidhidda taarka waa shirkadda Hargeysa ka shaqeysa, Qolcada shirkadda xidhidda taarka. Hay-addii SDF na cash baa laga tirsanaya iyo bangiga adduunka. Maxaa la leeyahy? Adhiga iyagii Somaliland, ilaa adhiga waa Somaliland, Liibaan baa le, Liibaan waa Somalilander. Adhiga iyagii Somaliland waa lafdhabarta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Neefka iyagii isagoo weyda la dhoofinaya. Marka waa noo naaxiseena, waa mahadsantihiin. Lacagtii odayaasha madax dhaqameedka dadka lagu kala laaluushayey, titaarka lagu xidhay, waxaana waxa bixinaysaa hay-adaha iyo bangiyada adduunka. Waayo waxa la yidhi lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha nool, xoolihii nool marka waa in la taageero. Marka waxay yidhahdeen dadkii deegaankanu adhigoodii u xidhaynaa. Shimbir baa dhagax lagu wada dilay. Marka ayay dhashay weeye beenaalayaala oo Ilaahay ka go'ay. Waa nacabay anigu dadka xaaraanta ku shaqaysta. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa muxuu ahaay, soo dhawaad siida Gabiiley, Gabiiley siida.
Wada salaamnimo adiyo ugaaska ugaasiibaanba wada salaam.
Waa kaa qaadnaya, soo dhow.
In badan baan horta sugayo caawa, waxaan isiri bal jaanis in nimankaa cusub aad ha u yara hadlaan caawa. Waniyo waxaan doonaya in Liibaan weydiiyo. Horta baashi way yara fool xumaatay imikoo sidii hore iyo si u dhow toona maaha siyaasaddii guud ee Somaliland. Waayo jiha alle jiha loo socdaa iminka totally ma jirto. Wada fadhi arrimihii dibaddu ma jiraan, gudihii ma jiraan, waa mashaariicun waxaa la sareynayaa. Hebel baa mashruucaystay, hebel baa mashaariic qaatay. Waxaan haddaba ku weydiinayaa ninkii saddexdan xisbi baan doonayaa inuu soo noqono dooda base hase u yeelato dadku u fahmaan.
Saddexdii xisbi aanu soo noqono. Ninkii Maxamuud Xaashi oo dee horta ninkan baynu maanta ognahay inuu musharax yahay. Cabdiraxmaan Khadar waa kii sheegay in Cabdiraxmaan waa musharax, Kulmiyo weli waa la isku haystaa, cid musharaxii ma jirto. Haddaba ninkii Maxamuud Xaashi qoladii Habar Jeclo lama wada socoto. Reerkiisii Muuse Abakor baa la socda, Maxamed Abakorkiina waa kuwan qayb badan Xirsi la socda, qaybinii Maxamed Kaahin la socda. Ninkii ma mucaaridi karayo oo qoladii Kaaha maanta qoladii xataa Subeer Awal gacan kuma hayaan, oo waa tan iyagii la isku bahalageliyey berigii dhaweydee codayntana waa kuwii godob badan dhigtay ee qolada Subeer Awal ay madaxa isla geliyeen. Ninkii Maxamuud Xaashi tuka baar loo noqday magaalada Hargeysa isagoo joogaanu xataa kuwii isaga taageersanaanay meel ka mucaaridi karin dowladdii, waayo dee deegaanku ma aha dee magaalada Hargeysa. Dadkii deegaanka ku ahaa magaalada Hargeysa totally Maxamuud Xaashi ma doonayaan, lamana socdaan. Ninkii Maxamuud Xaashi mustaqbalkiisa siyaasadeed ee 4ta sane ee haray muxuu noqon doonaa? Su-aashaasaan doonaya Liibaan ka jawaabto.
Iigu celi, telefoon kalaan ku jiray.
Aa, kool kalaa soo galay. Waxaan doonayaa niyow inaan horta isla fahno saddexdii xisbi inaan kusoo yar noqonaan doonayaa si ay doodeenu bees u yeelato. Xisbigii Kulmiye cid musharax ka ahi maanta ma jirto, isagu waa kaasoo waa la isdhex eryanayaa. Wadanina weli warkiisu ma cadda, inkastoo leeyahay madaxweynaha sharaxan. Ninka maanta sharaxan inuu isla ognahay waa Maxamuud Xaashi. Ninkii Maxamuud Xaashi reerkiisii Habar Jeclo ma wada wataan. Muuse Abakor cidaan ahayn ma wadato. Qoladii Maxamed Abakor waa kuwan laba u kala jabay, qolay Xirsi la socoto oo Wadani ku jira, qolanay Maxamed Kaahinoo Kulmiyaa wataan. Ninkii Maxamuud Xaashi Hargeysuu dee doonay inuu wax ka mucaarado, Hargeysana kama mucaaradi karaya, reerihii deganaabaan Maxamuud Xaashi cidiba kala soconin. Markaa 4 sanana doorashadii ka harayo, dee baash haddii hore loo sii farsamayn waayo xagga dambe waxba kama suurtagalaan. Marka Maxamuud Xaashi mustaqbalkiisa siyaasadeed muxuu noqonayaa iminkaa uu midmida ku jiraa?
Horta Maxamed Xaashi dee Habar Jecle Ceelafweyn bay ka dooratay oo go-aan Habar Jeclaa buu ahaa. Marka Habar Jeclo majoritygiisi isagaa wataa. Siyaasadduna way ka baahsanta, way ka dabaqsantay, waana dee sida dadka loo dhisu yaqaano dabcan, laakiin siyaasaddu way ka aad bay uga baahsantay. Inanka hayna waxba ma hayo, dee Habar Awal ma hayo, Habar Jeclana dee waa tii Ceelafweyn ka raacday oo maca Kulmiye markuu la socday dee may raacin. Garxajis ma hayo. Iyuu la dagaalamaya? Xisbiguna waa xisbi mucaarada. Marka ma xukuumaddii buu la dagaalami, ma Habar Awal buu la dagaalami, ma Habar Jecle dhexdeedu ka dagaalamayo cod ka soo raadino Ceelafweyn buu baabiin? Marka yuuse ku dagaalamaya uu wataa? Marka isaga inanka hayn halkaa iska dhig. Cid Habar Jeclaa la socotana maaha. Somaliland baan cidi la soconba, intaa yare dee siyaasiyiina iska sharaxaysa mooyaane, dee ilaa Cudbo la iska sharaxayay oo xisbiga afraada. Marka cid lama socoto inanka hayn, majority Habar Jeclana isagaa wata. Mustaqbalkiisuu noqonaya de waxay noqonaysaa siduu u shaqaystay isagu. Xisbiguna de waa cusub yihi. Taladuna way ka baahsantao dee u dawaqsay oo in badan oo ka baahsan baa anigu dushaasaan ka arkaya. Oo dee dadka soo dhisana waano in badan baan wax fahansanay. Marka inay ka baahsantahu jahawareeray oo political analysis baanay oo ay meelo badan dee ka dabaqsantahay taa weeye. Siyaasadduna saaxiib joogtaa malaydan joogtaa bay leedahay. Markaa waynu albaab walba qaraaco, jaaniskana uu ka faa'iidaysto, especially beesha Habar Awal ee codadka lagu tartamayana uu priority-ga saaro. Garxajiska waa isaga diyaaro, 85% dibadday joogaanoo iyagu way raacayaan. Karkii kursiguna uu ka jabay, dee ilaa laba teerana maba lihinba. Intay Habar Jecla maqnayd baan maqnaanaysaa, Ceri iyo Muuse. Aduu laba madaxweyne baa laga yaabaa inaan dabadeed wax helno. Marka dee taana inta ka horeysa 10-ka sane ka horeeyana waanu dee saaxadda siyaasaddaanu dadka wax la qaybsanayna, laakiin codka lagu tartamaya waa beelweynta Habar Awal. Maanta waxa weeye codkeedu banaanka yaallo. Marka dawakhaad fara badanna ina Xaashi waa ku jirta. Ina Xaashi wuxuu xariif ku ahaa sida loo dhiso dadka, laakiin sida isaga loo dhiso dee qofna xariif ku noqon maayo ee laysu dhiso. Marka halkay ka baahsantayna waa halkaa. Waa isaga iyo bulshadiisii connection hadday isugu xidhnaan lahaayeen. Bulshaduna dee jahay u baahanto, dadku waa maatiyo, siyaasaddii ma wada fahansanaa. Marka dee hoga tusaaleyn fara badan baa ka maqan. Xisbiga Kulmiyana uu baaba'ay. Cirana wuxuu doonaya geed dilowyahan oo keligii Somaliland ka dhex baxo, dhirta kale oo dhan ku dhex noolaada. Waa kaa dee sida dhilowyahanka ka dhex baxay xisbigii Kulmiye, halkana ka wadanaya.
Soomaaliya ka dhex baxay, qarannimadii ka dhex baxay. Marka dee isagana xalka quraatay qarankan lagu badbaadin karaana waa in golaha deegaanka iyo baarlamaanka lagala wareego, shacbiga doorasho u diyaar garoobo, qof walba kaarhka xifdiyo, deetana wadada qoluqale laga saaro. Wuxuu boobayana ha boobo, wuxuu qaadanayana ha qaatee. Su-aal kale.
Waay. Waxaan sii dah, sii dah.
Horta waxaad ka warantaa Liibanow, Maxamed Xaashi waynu ognaho siyaasad ahaan uu yara dawakhay. Ta siyaasad ahaanta marka laga yimaado, deegaan ahaan haddaynu usoo noqono, inu deegaan ahaan ka hadalno, waa run oo beesha Subeer walba iminka baasha jaangoyn doonto, iyadaa codka laga doonayaa oo iyagu musharax ma laha. Haddii Maxamuud Xaashi beesha Subeer Awal uu kasban kari waayo oo ay beesha Subeer Awal ama ay Kulmiye u baydho ama ay xagga Wadaniba u baydho, Maxamuud Xaashi Hargeysa gudaheega wax ma ka mucaaradi karaa deegaan ahaan?
Maya, Ciro siduu Hargeysa uga mucaarado Isxaaq iyo Cidagalow haysta. In Xaashina siduu uga mucaarado waa inuu beelaha hayo oo Habar Awal, Arab iyo Garxajiska Hargeysa haysto. Hadday intaas isu raacdana dee forna majoro ku haysta magaaladii. Marka dee baashna waa early stage oo waa eeg weli daah dabadiisa laga shaqeeya. Aniguba dee intaan halkan iska fadhiyaan idinla hadlayo mooyaane, inta kale hawlaan ku maqanahay, inta kalena dee shacbiga laba qof hadday xataa maqaaxi fadhiya waxaan jecelahay inaan dee update-kii u dambeeyey dalka siiyo. Marka aniga qodobka igu muhiimsani waxa weeye 50 qof hadday xataa meel fadhiyaan inaan waxu sheego. Idaacaddana dee weli may furmanin, iminkana dee by telephone baa ku shaqeeya oo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo dalladaha iyo garabyada haweenka iyo ururada dee ayaanu wada dah dabadiisa ka wada soconaayoo dadkan dee soo kaxeeya. Taana de waxaan doonaynaa in aan ummadda meel isugu keenno si aan u badbaadino qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Muqdisho dee dhexe haabanaysa. Marka ina Xaashi siyaasadda saaxiib joogta ama haydan joogtaa ma laha. Hadduu maanta waxa weeye la saaxiibo Musabixi, Musabixta la saaxiibo oo nin Sacad Muuse maaha Ciise Muuse dee guddoomiyenimada la siiyo iyadoo isla ogola Musabixi iyo Sabix iyo kooxda shacbigu taageersay ay wataana, annaguna waa ka daba imanaynaa oo 85% Garxajiska Ciro diiday way ka daba imanayaan. Arab qabo oo hogaamiye isagana xisbiga ka aho dee hogaamiye laga dhigi doono ayaa isaguna iman kara. Annaguna markaa waxbaan ku darsan karnaa annagoo dee maaragtay warqadaha iyaga wadana oo iyo kontaraagyadayadii iyo heshiiskii siyaasadeed. Marka xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala laftiisana uu ku biiri karaa. Marka ina Xaashi janis wuu haystaa, laakiin de waa qaabku uga shaqaysanayo.
Waay, bal aan siiyo ninkaa ay ugu qoran tahay xagga saraan ka soo bilaabaya Maasi Maasinu sii dah.
Horta dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Caaqilka Jamhuuriyadda Somalilandna aad baa u salaamaya. Caaqil, aad baa kuu salaamay iyo tiimka kale naga joogay, dadka hoos naga dhegeysanayaba. Waxaan jeclaa, caaqil, inaan ku weydiiyo, ma garanaysaa, arrimo siyaasadda ku taxalluqo oo xisbiga Kulmiye ah, inta adigu nooga xog badan tahay. Waa tano xisbigii Kulmiye de waxa garhka laysku geliyey oo imika hortay guddoomiye ka ah waxa weeyaan waa Maxamed Kaahin intaan wada ognahay. Okay, tartankii laakiin guddoomiyenimada waxaa sanadkan u taagnaa nimankii Ciise Muuse uu madaxweynihii hore dabada ka riixayay oo nin dhalinyaraha uu waday inuu Maxamed Haban magaciisu jeclahay uu Muuse Biixi watay. Waa tan xukuumaddiina ma rabto in ninkaa la keeno oo Cabdicasiis Samaale dabada ka riixaysa. Marka rajadii xisbiga Kulmiye xaggay ku dambeynaysaa bay kula tahay, caaqil?
Horta rajada xisbiga Kulmiye dee iminka so far gacantii Ciray ku jirtaa. Cirana de waa kaa Kaahin soo ciyaarsiiyey, meesha fadhiisiiyey. Kaahina Habar Walna ma hayo, Garxajisna ma hayo, Habar Jeclna ma hayo. Marka xaguu la tegaya? Xisbiguna xisbi mucaarada in xukuumaddii la dhaliilaa loo baahan yaho la wadee, xukuumaddiina uu hoos fadhiyaa. Marka dee mustaqbalka xisbiga siyaasadeed wuxuu noqonayaa dee xisbigii saddexaad. Shalay Faysal isagaa dee shandadiisa iska sitaa, gurigiisa isku wada. Marka inanka hayna dee buurigiisa isku wadaya. Marka shacbiguna labada xisbun buu kala dooranaya, ifiise iyo federaal iyo in xashunbaa markaa dee u yaala. Taana choiceka shacbiga iskale, anagu odhan mayno halkaa baa mara, laakiin dooqa shacbigaa yeelan doona dee marka idaacadu istaarmaa.
Waay, waxaan u dhiibaynaa ninkaa ugu qorantay baabka xaquuqa ka soo baxa muurka. Waay, baabka ma joogaan u malaynaya. Nimcaan baan siinaya, Nimcaan sii daa.
Caaqilka su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa madaxweyne Ciro, isagoo howlaha taagan iyo arrimaha taagan ee EVC iyo Soomaaliya dagaalkay dalka kula jirto dee wax ka qaban karaya, maxaa ku kalifay in uu isku soo qaado banka mashruuca ee Wajaale?
Lacag, lacag, lacag. Ka bilacadda dhurayaaba lacag buu qaadanaya Cabdiraxmaan. Markaa bankuu dhuraya, banka Wajaale iyo banka Qolcatay. Marka hadda lacag buu raadinaya, waataan kuu sheegay, neefkiiba $30 buu ku leeyay.
Waay, bari su-aal kale maasna marka ugu hadhay.
Hortay caaqil, xisbiga afraad baan anugu ku jirnaayo, siyaasadda halkaad noogu soo jaangoysaanu eegi doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan rajadii xisbiga Kulmiye.
Adiguna Adiguna qolo maa tahay?
Anigu Ciise Muusaan ahay.
Siyaasaddu waxa weeye sidii Somaliland loo badbaadin lahaa. Qarankeena waxaa loo sameeyey saddex xisbi qaran. Hadduu xisbi wax baabi'iyo, labada kale galaa la yidhi si aad dowladnimada u ilaashataan. Labadii kale haddii kii kalena la baabi'iyo, kasoo hadhay gala buu kuley qaranku si aad u badbaadiso. Waxna waa xul, waxna waa xal. Cabdiraxmaan xul mu ahayn ee xal Somaliland lagu badbaadinayo inaan beeluhu isnicin, Garxajisna u dagaalamin bay ahayd. Marka maanta dowlad xulaynu u baahanay, xulkiina waa inaynu ka dhex xulanno uun saddex. Garxaj suquur iyo kolba 8 bilood iyo sanad u qabo xal noqon mayso. Eeg daalaadhac xal noqon mayso. Dadkan iswadeeriyanaya ee aan kala jihad iyo xal noqon maayo. Dowladnimadan baabaaday burburtay xal noqon mayso. Marka shacbigu xal buu u baahan yahay qarannimada lagu badbaadiyo. Wax walbana qarannimadaa ka weyn, waxayna qaybiye waxaa ka weyn waxayna midaynaya calankana ayna mideeya. Ceebta ku socota qof walba mas-uuliyad baa ka saaran in waxa weeye maanta ceebta qaranka ay taaganeen shalay jirin ee maanta timi in la iska badbaadiyo.
Waay, taasi waa wanaagsanta. Waay, bal habareerta baan siinaya, kule iska sii hurta tagtay. So Farxiyay, ma joogtaa? Farxiyo waa maqanta. Waay, waxaan siinayaa Buug Shacayl baan soo dhaweynaya. Buug Shacayl, soo dhow. Buug Shacaylo, ma joogtaa?
Waan jooga, haa. Maad maqlay walaal?
Siidaa, siidaa, soo daa.
Waa idin salaamay marka hore dhammaantiin, caaqilkuna ugu horeeya salaanta, intiina kalena waa salaaman tihiin. Kolle anu su-aal ma qabo, fikirku caaqilku aaminsan yihiin baan aaminsanahay, igana dhaadhacsan iyo weliba in kasii badan. Marka su-aalaha dadka wixii xagga caaqilka ha ku socda.
Waay, maya, aad iyo aad. Aarkaan u dhiibaya, aarkoo soo dhow.
Waaye, waad mahadsan tahay. War waxaan weydiinayaa ninkaa Liibaan, war dee niyow xisbigii Kulmiye saad sheegtay dee wuxuu noqday waraabutaag buu iska noqday. Dee xisbigii Kaahna wax lagu cararamaho, dee ninkii hawadaba iibiyey baa jooga. Dee bal xisbigan afraad aduu sheegayso, bal macnihiisa nooga sheeka walaal.
Horta saddex xisbi qaran baa diiwaan gashan. Xisbigaan diiwaan gashanayn waa Alcadaala la yidhahdo, isaguma diiwaan gashana, laakiin waa codka shacabka. Mar walbana dee xukuumaduhu xisaabiyaa, weliba si adag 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 oo xisbiyada uu ka dheereeyaaba. Sidan dee maantaba marka idaacadda imika la istaarana waa idinu fiirsan. Mar haddaad tiri xisbigii Kulmiye wuxuu noqday shandad nin loo dhiibo la yidhi saas unu sido, kaahna aad daliilayso ma geedka dhilowyahankii iyo fiisaad hoos fadhiyaysa? Marka haddaan taa kugu soo celiyey.
Inagan geedka dhilooyahankii iyo fiisaha aan hoos fadhiyin, dee xisbiga maxay hayday, dee dad waayeel la iskugu geeyo. Dee mid horta imika Somaliland xisbi ka shaqeynaya aanu arkayaa siday u muuqato ma jirto, waayo xisbigii wadanka loo dhiibayna boob buu bilaabay. Bankii Wajaale ayaa maanta la boobintii ugu horreysay, dee wuuna socdaayoo bankii Qol Cadiina oo ku xiga. Dee wadanku markaa isagaaba hoobaan kusii jiro, waa halkii riwaayadii.
Marka si aad qaranka u badbaadiso, haddii ina Kahina cidlaa keligii fadhiyo, qoladii kalena aad asaa ku arkayso, Dee markaa dee Kaah baa kuu xala. Eeg, si aad qarankii u badbaadiso, ilaa haddii kale dee waa geedka dhilowyahanka un hoos fadhi.
Horta saasun bay dee u eg tahay ba, saasay u eg tahay caaqile.
Sidaa weeye.
Bal dhulkeena waa eegi doonaa insha Allah.
Waay, waxaan siinayaa baan soo dhaweeya dadka kale maxaafidkaana. Maxamed baan soo dhaweyn lahaa. Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowey, waan dhowahay.
Su-aashaa siida.
Haa, caaqilka laba su-aalood baan anigu weydiinayaa. Su-aasha koowaad, wax waa bankan Qolcday iyo bankan Wajaale ee aad sheegaysa ee aad leedahay lacag baa laga guranayaa. Waa yahay, marka aynu inagu aad leedahay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulayaa banka Qolcday iyo kaa Wajaale, dalkiina laynagu haystee nabadgelyo darre ka jirto, dad la qafaalanayo, nabadgelyadii aanay dhammaystirmin oo xitaa nabadii Cerigaabo aynu arkayno in Dhulbahanta aanu iman, Warsangeli israacsanoo nabadda qaatay aanu jirin, maxaabiis laga wada hadlay aanay jirin, oo tii nabadgelyadu sidaa qabyow tahay. Maxaad adigu ku talin lahayd, caaqil? Taasi mid weeye. Qodobka labaad, saddexda xisbi, xisbigan ka awoodda uu Hargeysa ku leeyahay ama uu ku yeelan karaa maxay tahay? Se yar raacaya waan ka baxa.
Horta dee saddex xisbi qaran baa dalka ka jira, horena way uga jireen. Mid dee Faysal baa iska lahaa, waa kii halkiisa la fadhiyey. Labana way tartami jireen. Maanta markaa dee kii Faysal wax Kulmiya bedelo, waa kaa dee layrina keenay, waxaa iska fadhiyo. Labadan kale mid waaba geedka dhilowyahanka iyo fiisaa keenay oo keligii doonaya inuu dee noolaadaba. Marka kaasi dee inaanu xal ahayn Ilaahay rasuulkiisaba waaguye. Ninkiina Xaashina talooyin badan baa ka baahsan. Anigu Kaah ma yihi, Kulmiyana ma yihi. Saaxadda siyaasadda xisbiga afraad ee qarankaana activista oo Alcadaala la yidhaahdaa. Shalay Wadani maan ahayn, laakiin Radio Alcadaalaan ahaa, idaacad madax bannaan oo xora oo xisbiga afraad ee qaranka. Maantana waana marka dee waan baakab garaynaa si qaranka loo badbaadiyo saddexda xisbi qaran ee diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay Wadani baan baakab garayn. Wadanina dee wuxuu qayliye qayliye qayliyaba khasaara lagala kulma oo dee qarannimadii dee saaka EVC iyo maamul goboleed dushiisa lagu dhisa. Marka haddii Kulmiye uu ka badbaado dagaalkan lagaga dhigayo xisbi saddexaad ee lagu baabiinayo, waa option inoo furan. Kaahna waa option inoo furan, waana xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashan marka waxa weeye aynu hogaaminaynaa waa sidii qaranka aynu u badbaadin lahayn. Waxna waa xul, waxna waa xal. Marba xal la eegaa. Haddaba u fiirso Cabdiraxmaan, in shalay Isaaqii Somaliland doortaan xul may ahayn, dee soo bedelaa lahaydeen, laakiin xal baa u aragteen si aan Garxajis u cadhoonin, dalkeena u gudubin, dagaala sokeeye inoo gelin. Xal baa loo arkayay. Intii wadatoo dhan waxay lahayn xal buu ahay, naga daayay, xul muu ahayn. Marka dowlad xulaynu raadinaynaa. Xulkiina haddaynu xisbi xula weyno, xal baynu raadinaynaa. Hadduu Kulmiyo baabiyo, Kaah baynu isugu tegaynaa. Haddii Kulmiye ka badbaado dagaalka uu Ciro uu ku wadana, dee Kaah iyo Kulmiyaynu kala dooranaynaa. Maba intaa.
Way kolay yihiin dee dadka su-aalihii waa iska yara yaraadeen oo habeenada su-aalaha waa wadnay yihiin. Dee waxyaalaha cusub ee caawa yihiin taagan baana ku wanaagsanay moog.
Caaqil, su-aasha labaadna waxay ahayd
Su-aasha labaad
nabadgelyada xagga gobolka Sanaag iyo shalay dad cusub aynu arkaynay oo lalahaa waa la qafaashay oo nimankii Dhulbahanta u galay, nabadgelyadii oo sidii loogu talagalay laga doonayo, taana maxaa kaaga qorshaysan, caaqil?
Hore aan u sheegoon idhi Naali Axmed bay ahay nimankii magaalada soo weeraray ee Maxamuud Xaamid ku qowracay. Nabaddarradu waxay ka timi magaaladii Laascaanood oo 33-kii garaad iyo Dhulbahanta ay halkaa ka keeneen. Soo dhoweyntii suldaanka oo isagiian xataa bariiskiisii loo kariyey aan dabka laga soo rogin, federaal iyo Xamar ka degay, ayaa lagu tilmaamay nabad. Marka dadkii dee markii dambena waa la qafaashay oo nabaddarra inay jirto dee waataan horeba u tilmaamayay. Marka Cabdiraxmaan sawir buu raadinayay, Cabdiraxmaan lacag iyo sawir buu raadiyaa.
Eeg, lacag iyo sawir buu raadiyaa. Xukuumadda waxaa la yidhaahdaa sawir iyo socdaal. Socdaalkana dawarsi baa lagu doontaa dibadda, sawirkana waa la isdaba wadaa. Waa intaa.
Waay. Halkan calaykum salaam.
Waar ma soo galaa inaadan ma soo galaa?
Sultaan baa kaa soo horreeyay kaadi.
Waay.
Aad iyo aad baan ii salaamay dhalinyaro iyo caaqilkaba waan salaamay.
Oo kaa Oo kaa qadnaa siidaa su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan, xukuumaddu waa sidaa uu caaqilku sheegay oo waxa la yidhi waxay taagan tahay dee sidii loogu dhisay sidii dambe ay magaranaysaa xukuumad wanaagsan oo magaranaysaa dadka la shaqeysa, shacabka la shaqeysa iyo magaranaysaa oo dadka la dareen noqota aynu magaranaysaa dee xisbiyadeena aynu uga xulan lahayn unbaynu ku wanaagsan aynu daraduna way jirtaa. Dee dadkii marka waxaa jirta midi qarsoonoo qofkii dadkiiba cid dishaba la garan laayahayoo intaas habeen marka Burcaan jooga anigu intaasoo dil baa ka dhacay oo midiyaa habeen walba qaar baa la odhanaya halkan baa nin midi lagu dilay. Hargeysa ka daranoo dee dil qarsoon baa ka jira. Waxaasoo dhan xukuumadda ay dee dadka magaranaysaa ka warhaysa ayay ahayd oo dee magaranaysaa xukuumad laga baqaya noqoto dee.
Qarsooni ma jiree, waa leexsantaa wax laynaysaa, waa wixiina cadib iyo dadkaba lagu wadal. War waxaan ma waxiiba idaan la haysan. War qoladii leexsantii hore dadka intay feer ku yara dhufatay ay iskaga cararaysay. Leexsantanna dadka way sumaysaa, midi bay gelisaa, baaskolood bay isku dhuftay tiraahdaa, way iskaga dhacday bay tiraahdaa, wuu khakhaayirayay bay tiraahdaa.
Dhakhtarka Balligubadle caawa laftigiisa 20 suraysan baa yaala, talow yaa suneeyey baad u malaya.
Dee soonan kudha leexsantana waxaan taqaanaa waa kooxdii Cabdilaahi
Waa Etoobiya laga keenay dadka Etoobiya.
War Etoobiya laga keenay maa iminka Etoobiya meel baa jirta iminka lafteeda yaroo
Bariis baa lagu suneeyaa la yidhi, bariis.
Oo Habar Jeclad iyo Habar Yonistii baa la doonaya in layska hor keeno oo la yidhi halkaa Habar Jecla qoda waa laysu horguranaya, waa laysku hor fadhiya imika waa meel la yidhaahdo
Meel kalena waa la isku hor fadhiyaa baan maqlayay. Nia meesha waa waalatay be.
Wareedha, caaqilka su'aal baan weydiin lahaa. Caaqil.
Hay, anaa kaa soo horeeyay, aan ma gala anugu dee.
U yara kaadiya, u yara kaadiya waaye, waa laydinka soo horreeyey, waxaa idinka soo horreeyey ninka Seer Guray. Seer Guray sii daa.
Waa niyo, anigu waan sii daynayaa. Horta waan islaamay gidigii meenta meesha ku jirta. Caaqil anigu ku odhan maayo, Liibaanna anigu caaqil iima aha, laakiin waxaan u sheegayaa runta Liibaan. Liibaanow.
Waa qorada xumadaysaa.
Waa hubo, waa hubo, waa hubo, waa hubadii.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa. Caaqil, waxay warinayaan ilaa aan lagu kalsoonayn oo ilahan dadku waa iska war badan yahay, warkana lama wada qaata ee intii macquula laga qaata.
War heega maahe, waa hubo Hubaa la yidhaa kuwan dambe.
Maxaa ka jira in madaxweynuhu uu ku yidhi aad ku tiri sirdoonka leexsan ii dhiibo, uu kuu diiday?
Dee horta cawaan baa tahay. Eeg, su-aasha lafteeda baad ka garataaba inay cawaannimo iyo ciyaalnimo tahay. Sirdoonka anigii baa Hargeysa laygu ilaalin, lix askari laysiiyo lay wanjaray oo Muuse Cabdalle buurtoodii iyo odaygii Muuse Cabdalle iyo Xariirdha Kabuur iyo ciidankii ninka sirdoonka ee leexsanay. Dee beesha Habar walbaa laga cabanayay. Markaa waa inaad Gabiilay tagtood, Berbera tagtood, deegaanada tagto. Anna masalahaba maan dhaafaynin. Markaas ninaan masalahaba dhaafaynin siduu xil u dalbanaya qaran? Marka horeba loojiga koowaad xayawaannimaday ka mid tahay iyo dadka dhuxusha gudubi ka yimi iyo dhuxusha meelaha ku dubaa waxay meelaha la wareegayaan. War annagii baa nala wanjalo, beenna lagu wanjalo, buurtii Muuse Cabdallana lagu wanjalo iyo sideed ciidana nala siiyoon masalahaba soo dhaafi jirin. Saadna leedahay Liibaan baa Ciro xil weydiistay. Xilka ma masalahan markaa nabad sugidda ka shaqaynaa? Miyaanu xil qaran ahayn hay-adda nabad sugidda? Heeg, waa cawaannimo. Buuq maanaan jedin, miigaanu meeraysanayna.
Waay.
Markaa dhaqan xumada nagala taga, huboy.
Waay. Waxaan siinaynaa ninkaa igu qorantay Suldaan. Suldaan, waxba kugu hadhay. Waay, haddii kale ana su-aal weydiin doona caaqilka iyo yara galabuun. Waay.
Maya, caaqil horta su-aasha aan weydiin lahaana caaqilka waxaan la odhanaynaa xukuumaddii magaranaysaa dee halkan TikTok waa wada joognay, xukuumaddii magaranaysaa sidii isaga caaqilka laga yeelay iyo magaranaysaa sida maamulaha xukuumadda wax badan gashan sidii laga yeelay labadaba waa la ogaa, labadaba dee magaranaysaa isku si lagama yeelin.
Marka xukuumaddan maxaad kula talin lahayd, se maxaad shacabka kula talin lahayd baan odhan lahayd?
Xukuumadda waxaan kula talin lahaa horta Cabdiraxmaan baa dee saaxiibkay 13 sanaan soo wada shaqaynay. Ilaahay baa arsaaqad bixiyey Cabdiraxmaan oo lacagtii Garxajisna ka dhisatay, Muuse Bixi karasharkii ka qaaday, Jabuuti lacagtii ka qaaday, lacagtii Garxajisa qaadhaankeen soo ururiyey oo taakoonka Nairobi ku jirta, tii China iyo Jabuuti iyo Qatar iyo Soomaaliya bixisayna waa adigii badh xareeyey. Kursigii waad ku fadhidaa. Horta iska daa banaankan dadkan reer miiga ee cagaha yaryar iyo lugaha yaryar iyo adhigoodu u daaqayo arsaaqada ka raadinaya. Ilaahay baa wax ku siiya, meel kale dhaqaale ka raadi, haddan guulaydayna. Midda kale, 12 sanaad siidhi sidatay, 12-ka sanana waxaa tiri dowlamaasi baana shacbigana madaaraday wadhayno iyo fiisaa loo keenay. Ma inaad ii fiisa ku xukunto ayaad u soo ordaysay? 12 sanaad soo ordaysay, 7 sanaad siidhi sidatay, xabadda isu dhiga baa tidhi. Muuse Laascaanood iyadoo macawislayuu ka tegay, maamul goboleed baa lagugu dulisay, Xamsana dushaadii buu yimi. Nabadii baad been ka sheegtay. Suldaanka
Xuduudkiina oog buu yimi.
Xuduudkuna og buu yimi, maamul goboleedna waa lagugu duldhisay. Taladaan ku siinaya waxa weeye, si bal wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey. Isaaq waa adigii siidhiga uu sitay ee xabadda rida lahaa ee bikamyada iibinaye. War bikam iibiisiya, siidhi qaadataya, xabadda isu dhiga tidhaahdaya, xal buu qaranku kaa rabaa. Ila colka waraf ma lagu dayay? Taad Isaaq ku daydeed Somaliland ku dayday, bal Laascaanood ku day oo nabadda ku day oo Xamar ku day oo ummadda ku day. Laakiin daaf wuxuu leeyahay xishood. Soomaaliya waxay soo daynaysaa rasiidhadeennii ay ololaha doorashada inagu gelisay. Marka adigoo ii fiisa ku keeneen oo lagu leeyahay guri kaneeco fiqiya ku leeyay, inaad tiraa walaalahayo dadkan walaalahana isma hayne, dee waxyaala naga dhexeeyaa way jiraan, khadka telefoonka 252 he nin sir laga hayaa meel looma dhaqaaqi karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kelmad idhaahdo, rasiidhadii baa lasoo turaya. Markaa taladan ku siiya badda anaaba waalan Cabdiraxmaanow. Ninkaygii ogaa inuu Xasan Sheekh rasiidha inaga hayo ayaa kuleed Xasan Sheekh la dagaalan. Anuma shacbiga waalan baana. Waar tala ku siin maaye, black mail baad ku jirtaa iyo hay jake. Dee eeg, markii hore inaan ka fiirsanan meel walba wax ka soo qaadano indha la-aan. Maxaa markaa tala la siin maanta?
Caaqil marka Meesha lacaga laynoo diray berigii baa jirtay miyaayo xagga masaariifta siida?
Ilaahow yaanan habeen dambe idiin warramin. Dadka qubuuraha igu dar. Xasan Sheekh Maxamuud guriga Khatar buu ka daawanayay doorashada, rasiidhadiina uu hayaa doorashada lagu maalgeliyey ee qaybta lagaga maalgeliyey.
Caaqil, markaa berigii waana qaladeen show berigii xagga Soomaaliya lama
Maya, eeg, way adagtaan ku leeyahay maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego ama tallaabo ka qaado, waxba kama qaban karo.
Shirkii Carta maanta dee uu Ismaaciil Cumar Geelle isugu yeedhay qoladii uu madaxa ka haystee koonfurta, dee maanta mar qura horta wuxuu yidhi sidii dee Ismaaciil loo dhegeysanayay buu yidhi Soomaalidu way midoobaysaa.
Adkaatay.
Inaad ereygaa maqlaysan in kalena mooye bacaaqaal iyo ereygaana ka war.
Maxaa tiri? Igu celi.
Waa shirkii wuxuu sheegaya Carto laga saaray qaar qoladii xaggana huwantii waxba laga saaray buu lahaa waay.
Dee innaga inamaba khusayso haddii laga saaray haddii la geliyeyba.
Taasina ma khusayso innaga. Iyo markaa dadka horta waxaan weydiin doonaa
Innaga waxayna khusaysaa xuduudda Somaliland inay ceebteen maamul goboleed laga sameeyo. Taana waa mas-uuliyad ninka madaxweyne sheegtay seedhiga soo qaatay 7da sano.
Waay caaqil, lacagaha rasiidhada berigii horta waa
Areedha caaqilka laba su'aalood aan weydiiyo.
Dii madaxweynaha.
Caaqil, siidhigu kii aad la garaacaysay miyaanu hayna siidhiga ilan aadba wad kula jirtay? Oog baa timid. Oog hadduu qaranku yimid shalay ta kii ku faraxsanaaye qoslayey maanu adiga ahayn, caaqil?
Waar anigu ma qoslaynin, waan jale hubo.
Nabiil weydiiyo caqilka.
Oo qoladii buurta caaqil oo shaambada nala raacbay leeyihiin nala sii raacaya.
Waa hubo, waa hubo. Anu ma Muuse Cabdallaan ahaa, ma buurtaan ahaa, ma xaridhaka buur baan ahaa? Cira waa Muuse Cabdalle, buurtu waa buur Muuse Cabdalle oo goda weyn baa la yidhahdaa, cayladiisaa degtaa, Bakar loogaa degaa. Xaridhaka buur waa Bakar looge. Cabdilaahi Colijoogo buuna sheego Muuse Biixi dowladiisu sheegtay intaan doorashada la qaban la yidhi gurigiisa laga amba bixiyey oo inaa ka baxay waa Cabdilaahi Colijoog. Warkuba uu dubay, dowladda way haysaa. Markaa de anigu London baan joogay, Londonna wax lagama gubo, dadku xawaansana. Wanjalaadii Cali Abubakar ay ciidankay dulka heleen ay yidhahdeen Sibeera walow Liibaan baa balaayo walba kasoo shaqeeyey. Tiina waataan iska fahmay, ciidankiina waan kala diray.
Dalkana waan iskaga soo dhoofa.
Waay caaqil, miyaanay kelmadii rumoobaynin?
Marka
Soomaali weyn iyo waxaa la kala dooranayay Soomaaliya, Soomaaliyadu waa dooratay buulikahay. Kelmadii miyaanay rumoobayn talo?
Horta inanka insaanka cidluu fadhiya, isku siyaasadda ma nihin, laakiin Ilaahay hortiisa waxaan idinku dhaaranayaa inankan qodobku sheegay inaanay kelmadii xaaraani ku jirin. Ilaahayna qiyaamaha dadku qaawuhu wada keeni ilaa inanka ilaa ciro ilaa aniga kelmad beeni inaanay ku jirin qodobka uu ka hadlo. Anaaba qoslo shaaxa kafayga ku kaftay saan waa runtiisa, waxay leeyihiin ama iska ohiyo ama qayliyo.
Adkaatay wallaahi hadalkaasi, miyo hadal qaaliyo horta. Soomaaliya Somaliland baa la kala dooranayay buu kida Xamar doortay. Kelmadaas waa iga kelmadaas
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa
Aniga ninkan igu yidhi Cirro la tali.
War Michael ka soo
Cirro markaa eeg, ninkan igu yidhi Cirro la tali, waxaan isiri hadaloo tali. Haddana waxaan xasuustay kii Xasan Sheekh inuu dee isagiiba maalgeliyey, deetana la dagaalamo af Soomaali ba dee maya, waraaqiba dibadda soo baxaya. Xataana iyo Haamaan baa ka dhacaysa meesha yaa Fircawn.
Wey walaasiyo nimankaa hoosena waa masiida esow.
Haa, caaqil Liibaan iyo dhammaan ummadda reer Somaliland baan salaamaya. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa sidee bay kuula muuqataa faragelintan xukuumadda wadani ay ku hayso hay'adda garsoorka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare? Mase kuula muuqataa tani inay tahay janis looga saarayo meesha Aadan iyo oo ahaa dee raggii xukuumaddii Kulmiye la shaqeeyey?
Eeg, inankan Ayuub baa la odhanayaa qabso. Markii hore hadduu eriyo nimanka Habarawal, eeg dadka qowracan ee dadkana lagu diraya waa ina Xaaji Cali ina Daarood nimanbaa seeftana intaan lagu marin dadkaa lagaa kala reebaya. Marka hore waxaa lagugu darayaa guddi baasto iyo buurti gacan libaax. Markaa waa lagu gacan libaaxaynaya. Marka lagu gacan libaaxeeye buurtii Muuse Cabdalla lagu saaro, dee dabcan wixii Habarawal way iska hadhayaan oo dadkii carruurtii maantidii way ka hadhaysaa. Eeg, marka buurtii Cali Abakor baa lagu saaraya. Waa tii aniga laygu wanjalay oo kale, dee buurtii halkaa lay saaray. Marka dambana ciidan lay dul keenay, anaan wasiir ahayn. Habeenku sideedda ciidan Cira keenay baan idhi, ma wasiir baana? Suu yidhi, may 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 may, dembigayga ii qaad. Saan qiyaamahana laysuma qaada, adduunyaduna qof walba caqlu leeyahay. Cabdiraxmaan, maxaad uga jeedaa sideedan ciidana? Suu yidhi, anigu madaxweynaane, adigu sideedan ciidana ha ku ilaaliyaan oo heeg ha ilaalinayaan Habarawal. Haye, waanuma Muse Cabdallaana, ma buurtaan lahaa, maxaradhaka buur baana, miciraana Muse Cabdallah, ma guri aan leeyahay London baa joogay, ma guriga London bay jabadu ka baxday? Yacni Ilaahay baa yaabi keenay. Hadda meel aan title ka leeyahay maba jirto. Ninka koobaad ee guuto ciidana watay baana, ana wasiirna ahayna lasoo duldhigay dress xidhan iyo tuuto iyo adduunyo layidhi waa qaran.
Liibaan, horta Caqal, halkaan su-aal kaa weydiiya, horta ma jirta habeen gaarigaaga gaari oo laba gaari oo kala dhinacyada lagu dhufan jiray oo aad adigoo socdaal ku jira ciidamada dowladda kusoo weerari jira, markii dambena la yidhi Habar Walbaa soo weerartay? Horta mishinkaasi
Markii dambe Jaamac Gaabuush buu islahaa dil, taxi cad iyo baaskooladaa lasoo qaatay. Inanka Muuse Carre ay badbaadiyey, yarka Maxamed Aadan, yarkaasaa ku qabtay qoriga, markase gaadhigoodu dhinac ka leexday. Iyo waxay ahaayeen qoladan assassinationka. Allahaygan ku dhaartay, labada taayir ayaa dhinaca sidaa u istaagay. Assassination Cali Abakoray ahayd. Habara washa xiniyaha inta yeelato kasoo tallaabaysa, qoryo soo qaadanaysa, masallaha igu imanaysaa waa
Askartii lagu diray askari ka mida barta ku wareysto oo ciidanka qaranka ahaa oo guri magacayga la qari, weliba dee Garxajis ahaa oo guri askartii loo diray baa kamid ahaa oo habeenkaa gawaadhida ku dhufatay Liibaan. Marka arrinkaasi waa jiro, anaa waxa leeyahay xaqiijiyo askartii soo weertay laftigiisa askari kamid ah barta wareyskaga qaada siida.
Eeg, Wuxuu doonaya Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo ninkii dembiga lahaa uu dhintay, isaguna markaa sacabarawal halkaa ka khiyaamo. Ilaahayse muxuu ogaa munaafaqadiisa. Cabdiraxmaan dil buu igu talagalay, gabadha aan reer xaaskana ugala soo baxsaday, aniguna u soo baxsaday. Qodobkaasaa kow ka ahayd. Ilaahay hortiisaa la tegaya Cabdiraxmaan, waana sababtaan ugu naxariisanaynay. Cabdiraxmaan dil qorshaysan buu igu talagalay. Dadka qaarna waxay moodayeen janno kabood. Cabdiraxmaan wanjal caadiyuu iigu talagalay, wanjal caadiya. Saadan dalka u imo ciidan iga soo duldejiyey, laamiyadu igu eryan jiray. Maalintii lay qabanayey anoo ciidan hubaysan isagu ii soo diray, haddana ciidan hubaysan oo kale u soo diray. Waa amar diida maaragtaa, labadaba oo ciidan qaran, sideed ciidan qaranaan haystaa. Liibaan soo qabta buu yidhi, laba gaadhuu soo diray, xabaddaa ku dhex dhinta miyaanay ahayn? Cabdiraxmaan sababtaana lagu naxariisanayn. Cabdiraxmaan waa munaafaq, kala taagan buu tooganaya. Ilaahay hortiisaan idinla tegayna Cadib isagaa dilay, Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa sameeyey.
Habeen dambo lagu soo weeraray hudheelka.
Ugaaska kii falalowda Ugaaska Gadaburse kii falalowda haabuu u diray. Suldaan Xasan halkaasi ugu madiidaysay ugu xidhayay. Cabdiraxmaan waa qaatul falalowa, waana naqaanaa. Habeenkiina waan qayliyey. Maxaa la qaylinayay? Diyaaradda aan baxooy gelinka hore lay diiday, Suuriye qabta inuu dili doonayay. Markaan qayliyeen madaarkii gubay baa gelinkii dambe diyaaradda laysoo saaray. Weliba Istanbul baan goostay, go-an baagoo dhakhtar ahaa. London haddaan ku qoran la imuu soo daayee. Ilaahay iga soo saaray baan ugu mahad celinaya. Dadkuna waxay kuleeyihin waa janna kabood ama nimcada shaqo. Waar liibaa u khayro u istoogtay baa la odhan lahaa, ama gaadhaa kula qallimay masallaha. Ka waraysta yarka Maxamed Aadan, afarta taayir baa cirka tegey sidii naloo eryanayay. Waa kaa imika askarigu ka sheekaynaya kule raggii loo diray baan ahaa. Waar waa sixir loo qaatola oo assassination 13.
Aagal habeenkii hore hudheelka lagu soo weeraray baa jirtay oo askartii hudheelka intaad ka guurtay guriga, gurigaagu waa kii ujeeday xagga koonfur hawd buu ujeeday. Gurigaa intaad ka soo guurtay habeenkaa ayaad gashay hudheelka. Hudheelka laftigiisa askarta waa lasoo dhaafay, tigraan baa lagu soo dhaafay. Markii dambana askartii kula joogtay markii la arkay waa lasoo noqday. Deeta markaasa la Liibaan ciidanka la jooga.
Anaa kamarada daawaday.
Ciidanku isku dhacay.
Xayaad, kamaradda Xayaad anaa daawaday. Laba qabaal oo laga soo diray saldhigga Qurac Dheer bay ahayd. Inaan Sacad Muuse
Markii dambana saa la yidhi waa reer Sabatarkii bay ahaay.
Aamudeeyo inaan Sacad Muuse shirka lasoo saaray. Kamaradii baan daawaday. Waryaa ku yaro askariyaan u yeedhay, waayo ciidankani intaan CID ba gelin deen anigu dambi baadhaane. Filinkii waan ku fahmay ciree ile xadhiggan waxbaa ka horreeye, aan isku wada fahmayne, gambar baa laysugu fadhiistee. Ayar baa deetana aan baadhay kamaradii Xayaad, saadan u khaawisay ayaan arkay inankii Sacad Muuse oo shirka saaran oo reer oo saldhigga Qurac Dheer baanu ka tirsanaa. Markii aan ku fahmay bay yidhaahdeen alla inaan Sacad Muuse ahayo, qoladii Muuse oo u cadhaysnaayo isagaa ciidanka kaxaystay. Ciidankuma ciidan Sacad Muuse ahaa? Miyaan ciidan qaran ahayn? Hodheelka labada qabaal soo gelayaan maxay yihiin? Maalintii dambena intaan lix xisho hawdka ku maqnaa baan gaari kaga tegay. Karasharada waxaa loo furay shakaladaa loo furay. Marka ninkaasi wuxuu doonayay Liibaan inuu ka takhaluso, oo dhintuu doonayay, oo aan xajaral aswadka ku dhaaranaya intaan gacanta saaro. Marka aniga Cabdiraxmaan laakiin laba nin isfahansan baana waan isu dabaaldegnay.
Weliba aagar halkaa mar baa kaa dhimanaya inanka waxaa la yidhi walaalkii baa buurta ku dhintay inuu saam soo kacsan buu hayo, xagga buu socdo, dhibaan buu aari sheeko noocaasaan maqal.
Laakiin noocaasay dhisay, laakiin ina yaroo shaqaalaha buu ahaayo la yidhi howlgal baynu ka fulinayna Xayaade soo fuul. Markii la fahmayna yarkii Sacad Muuse dhakada ka saaray, wax waliba Sacad Muuse lahaa. Iyaga ahayn Calaa Bakor Liibaan ay ka takhalusaan bay doonayeen, laakiin magaalada waa lagu rogman laayo. Calaa Bakor magaalada kuma loolaaladeene, kontankii saldhigga joogee reer Gabdoon iyo Calaa Bakor baa gawda iska saari lahaa. Walle bileetale reer Gabdoonkuna waa dad waalwaalan ma way fadhiyeen. Alaa Jaamac Gaabush magaalada dhex lugeeyeen, baskoolad maalmihii la xidhay baa baskoolad lagu daydayay Jaamac Gaabush. Saan saldhigga kolba kasoo hadlayen odhanaya waa bal waa ninka wax rida oo reerku inuu kala qaybsamo maan doonaynin, laakiin waa la daydayay Jaamac Gaabush. Saddex nin oo reer Gabdoona qoreysatay. Heeg baasha hadday qabyaalad noqoto oo jafajafaysi noqoto halis bay tegaysaa. Ana caaqil baan ahay, waxa inay dhex gasho maan doonayn, waan kala ilaalinay.
Waay maya, berigaa way adkaatay. Horta halkan baa wararkii ugu darnaa ka baahiyay habeenadaas, waan garanayaa. Soo kuuri Liibaan dowladdaa qabanayso, markaasi qaariyaa Sacad Muse eryaraya saan barta ku muran oo saan wallaahi sharad baa iga yaalla hadday noqoto. Si qaariya wad waalan tahay, anigiiba wax waalan laga soo qaado se warwalad waalanta wax kale kuu qaaqayray. Liibaan wax eryaraya Subeer Awal iyo qoladii Muuse dhacday saa wallaahi xukuumadda erya soo xidhaysa si wallaahi bay ka tahay. Bartan baan madaxa isla galnay. Hadduu deetana askar baa noo kala markhaati furtay qoladii lagu soo diraya, weliba qoladii gaadhigii dhinaca kugu dhufatay buu ka mid ahaa askarigaas. Marka annagaa naloo diray buu, annagaa nin ciidan qaranaa hebel magacaygana qariya. Waraysigii bartaasuu nagu siiyey, halkaasaa deetana lagu kala markhaati furay. Marka weliba askariga ilaah nin Habar Yoonis ahaa oo isu kahay sheegay. Marka intaas
Dee bal horta adigu Cali Abubakar hadday Liibaan magaalada ku dili laayeen, go'da yar baa la geyn lahaa. Magaalada gebigeedana reer Gabdoon baa bakharadooda aad garanaysaa iyo suuqyadooda ilaa calaamadda. Go'da yar bay tegi lahaayeenoo Jaamac iyo Cabdi Gaabuush iyo Cali Abubakar walla inaan qof magaalada dhex lugeeyeen.
Waay.
Caaqil, haddaba, hal su-aal baan weydiin.
Topigeena ku noqonana waay, sii daay, sii daay su'aalaha.
Su-aashaasi waxa weeye, waxaa jirta in ninku maqan yahay xaggan loo diray odaygii Jaamac Shabeel Buuhoodle iyo halkaa ilaa Laascaanood ilaa maxaabiistii. Marka waxaa jirta dee sida dee Dadka qaar warinayaan in xogo hoose oo jiraan oo ah in ciidankii maxaabiista lala kulmiyo, uu ninkii halkaa maro oo uu marka uu la kulmo maxaabiist rag meel ku wada xidhan lama kala saare, uu kala safto, uu web kala soo baxo, Habar Jecla iyo Habar Awalna uu meesha ku hayo, uu yidhaahdo waa nimankii dee waxan ba idiin geystay halkaa ku haya, intaana uu la soo baxayna la geeyo Puntland laga dejiyo. Bal arrinkaa maxaad aqalka la socotaa?
Iigu celi, telefoon kalaa meesha yaalay.
Waxa weeye odaygii Jaac Shabeel waxaa loo diray Buuhoodle ilaa Laascaanood oo wuxuu yidhi waxaan soo daynayaa maxaabiistii idinka xidhnayd. Marka maxaabiista uu la kulmo oo maxaabiista uu kala saaro, Habar Jeclo iyo Habar Awalna meesha wixii maxaabiis kaga xidhan lagu reebo, inta kale ee maxaabiis meesha ku xidhanna lala baxo oo laga dejiyo Puntland. Arrinkaa maxaad caaqil kala socotaa adugu?
Dee shalay baa kii Cabdiraxmaan dagaalkii huwan wixii dhinacaa laga soo qabtay, dee waa kii sii daayey, kuweynina waa kuwaa xidhan. Jaamac Shabeelle hadduu Laascaanood ka degayo, hadduu Firdhiyo u tagana, dee Jaamac Gaabushbo kaa Soomaaliya lacagta u kala dab qaadaya, Xasan Sheekh iyo Cirro u kala dab qaadaya. Marka dee waxba dee waa labada jaamacu, Jaamac waliba waa xor. Su-aal kale may jirtaa?
Waay balansiiyo ninkaa igu qorantay Gaaruf, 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 way soo dhow.
Waan soo dhowahaye inaad wax weeye horta.
Siida.
Horta si fiican weeye, anigu su-aalana waan ku soconayaa. Horta Liibaanow, inaadeer aad iyo aad baan ku salaamayaa. Midda kale dee wixii dhacay dhace, laakiin waxa dambe anigu waxaan rabaa inaan waxyaabahan mataqaanaa uun haddii ina soo dhaafay aynu ka gudubno. Muhiimaddu waxa weeye inaadeer maalinba ninuba beenoo sheegaya. Kii horaa been sheegay, kan kalaa been sheegay, kii ku xigaa been sheegay, aduu been ku sheegay. Maanta waad joogtaa, maxaa xal ah? Sidaynu waxaan uga gudbi karaayo aynu mataqaanaaye sida caalamka ugu shaqayn karaayo aanu ugu shaqayn karaa dad mataqaanaaye dalkan iyo ummaddan wax u qaban karaa, sidee baynu usoo saari karaa? Waliba nin la aftahana baa too haddaa arrinkaa ka shaqayso laga yaaba inaad mar dambe dee aad dee cudurdaarkaas aad hesho oo si wanaagsan aad u shaqaysee. Sidee baan wax u qooda qabsan karaa inagoo reer Somaliland oo meeshan wada joognaa oon reer reer u kala shaqayn aynu u qabsan karaa oo aynu u dooran karaa cid mataqaanaayey fikrad iyo ideologyga reer Somaliland ah oo qabiilkan uga bixi karaa, adigoo weliba dee nin qabiilka asaasay ah ood ka noqon karto dee maanta?
Xukuumaddii Habar Jeclee Garadag waa la soo dhisay, tii Habar Awal eedan iyo Ducana waa la dhisay.